Cabdullaahi bnu Cabbaas. Casharka iyo xalqadda maanta aynu qaadanaynaa waxay ku saabsan tahay saxaabiga loo yaqaan Cabdullaahi bnu Cabbaas. Nebi Maxamed intuuna soo hijroonin 3 sano ka hor ayuu saxaabigani dhashay. Maalintuu rasuulku dhimanayey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi 13 jir ayuu saxaabigani ahaa. Laakiin isagoo da'diisu ay sidaa u yar tahay ayuu Nebi Maxamed ducadiisii helay. Rasuulka ayaa u duceeyey sala allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu yidhi: allaahumma aatihi alxikma, ilaahow waxaan kaa baryayaa inaad inankan yar xikmad ku arsaaqdo ood xikmad siiso. Waxaa loo bixiyey xabrulumma, ummadda oo dhan caalimkeegii ayuu noqday saxaabigani. Xikmaddaa Nebi Maxamed ugu duceeyeyna Ilaahay ayaa ku arsaaqay. Wuxuu noqday nin xakiim ah oo xikmad badan, xikmad badan ayuu saxaabigu noqday radia allahu tacaala canhu. Wuxuu saxaabigan Ilaahay ku arsaaqay kow inuu horta sharaftii saxaabinimada inuu helo, oo saxaabi buu ahaa da'diisu haba yaraatee. Laba, in sharaftii qaraabanimada rasuulka sala allahu calayhi wasalam inuu helo, oo Nebi Maxamed inadeerkii ayuu ahaa. Saddex, inuu helo sidaynu ognahay sharaftii maxaan idhaahdaa taqwada iyo alla ka baqa, oo wuxuu noqday qof taqiye oo Ilaahay aada uga baqa. Afar, wuxuu helay sharaftii cilmiga iyo aqoonta ayuu helay, oo wuxuu noqday caalim saxaabadii Nebi Maxamed ka tirsan ayuu noqday. Rasuulkuna sidaa ayuu ugu duceeyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Xikmaddaa Nebi Maxamed Ilaahay uu u bariyey ficiladiisii way ka muuqatay, hadalladiisiina way ka muuqatay. Dhacdooyin aad u qadhaadh oo muslimiinta soo dhex martayna Ilaahay isaga ayuu ku badbaadiyey. Waxaynu ognahay Cali binu Abi Taalib wakhtigiisii radia allahu tacaala canhu. Cali binu Abi Taalib iyo Mucaawiye ayaa isku dhacay. Waa saxaabada dhexdeedii ayay fitna ka dilaacday. Caa'ishi radia allahu tacaala canha xagga Mucaawiye ayay ka socotay. Cali wuxuu kolkaa dagaal ay isla galeen Mucaawiye iyo Caaisho ayay dagaal isla galeen. Waxay ku qanceen markii dambe Mucaawiye iyo Caliba waxay raalli ku noqdeen oo ay ku raalli noqdeen inay laba nin gartooda u dhiibtaan oo laba nin oo xaakim ah loo dhiibo gartaa. Labadaa nin waxay ahaayeen Abi Muusa Alashcari iyo Camar ibnu Caas bay kala ahaayeen. Saxaabigii Abi Muusa Alashcari iyo saxaabigii Camar binu Caas ayaa fitnadaa saxaabada dhexdeeda ka dhacday loo dhiibay oo Mucaawiye iyo Caliba ay ku qanceen. Markii taxkiimkaasi uu dhacay ayay xaggaa u boodeen niman badan oo khawaarij iyo balaayo iyo fitnooyin iyo halkaasay ka bilowdeenay ka unkameen. Markaasay yidhaahdeen Cali waanu la dagaalamaynaa oo Mucaawiye waanu la dagaalamaynaa. Waayo bay yidhaahdeen, sow kuwa taxkiim le Ilaahay unbaa xaakime bay yidhaahdeen. Sideebay niman odhanayaa noo kala xukuma? Camar ibnu Caas iyo Abi Muusa Alashcari sideebay u kala xukumaan bay yidhaahdeen. 24,000 oo nin oo welibana dagaalyahan ah ayaa ciidankii Cali ka goostay. Waa 24,000 oo nin. Tiradaasi waa tiro aad u badan weeyi. Maaha kun, maaha boqolaal, maaha, waa 24,000 oo nin. Markaasay halkaa istaageenay yidhaahdeen annagu raggan odhanaya ragowna kala xukuma garan mayne e waxaanu qur'aanka ka helaanu annagu wax ku goosanaynaa iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam qowlkiisii. Saxaabigan Ibnu Cabbaas ayaa Cali u yimid. Cali ayuu u yimid saxaabigani. Markaasuu yidhi yaa khaliifata rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam. Cali buu la hadlayaa. Caliyow ii ogolow inaan nimankaa ciidanka halkaa fadhiya ee dagaalka diyaarka oo ay kula dagaalamaan inaan ciidankaa la kulmo. Cali wuxuu ugu jawaabay, warniyo waan kaaga baqayaaye waxba ha u tegin buu yidhi. Cali baa odhanaya waan kaaga baqayaa. Ibnu Cabbaas oo saxaabigan ah Nebi Maxamed xikmadda Ilaahay u beriyey ayaa yidhi kalla in sha Allah waxba ima yeeli karaan buu yidhi. Ilaahay hadduu doono maxay i yeeli karaan buu yidhi ciidankaasi. Wuu u yimid ciidankii buu u yimid. Ciidankii markay sidaa u arkeen markiiba way garanayaan ninkan Ibnu Cabbaas inuu yahay. Waxay yidhaahdeen marxaban bika ya ibna Cabbaas, maa jaa bik, soo dhowow Ibnu Cabbaas, maxaad u timid bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi ji'tukum muxadithukum, waxaan u imid inaan idiin warramo. Way isla hadleen markaa, ciidankiibaa isla hadleen. Waa 24,000 oo nin oo dagaalyahan ah. Way isla hadleen. Bad baa laa tuxadiu, ar ninkan hala hadlin, hala sheekaysanina bay yidhahdeen Ibnu Cabbaas. Qaarna waxay yidhaahdeen qul nasmac minka, hadal waanu ku dhegaysaniye. Labadaa guruub bay u kala jabeen. Ibnu Cabbaas hadalkii ayuu bilaabay. Wuxuu yidhi: akhbiruunii ma tanqimuuna cala bni rasuuli illaah.
Cala bni cami rasuuli illaah wa zawji ibnatihi wa awali man aamana bih. Waxaad ii sheegtiin buu yidhi ciidankanow, maxaad ugu cadhoonaysiin buu yidhi rasuulka inadeerkii waa Cali binu Abi Taalib. Rasuulka inantiisa odaygeygii maxaad ugu cadhoonaysiin? Waa Cali oo dee rasuulka ayuu inan ka qabay. Wa awal man aamana bih, rasuulka ninkii koobaad ee rumeeya oo Cali ah maxaad ugu cadhoonaysiin buu yidhi. Bal ii sheega. Kow waa rasuulka inadeerkii, laba waa rasuulka inantiisa ninkii qabay weeye, saddex waa qofkii koobaad ee dhallinyarta iyo da'yarta Nebi Maxamed ka rumeeya ayuu ahaa. Xagga ragga waaweynna waa ninkii koobaad Abibakar buu ahaa, xagga dumarkana Khadiija. Kolkaa ii sheega buu yidhi, maxaad ninkii koobaad, waa xagga dhallinyarta iyo da'yarta, ninkii koobaad ee Nebi Maxamed rumeeye maxaad ugu cadhoonaysiin buu yidhi. Bal intaa iga qanciya. Waxay ku yidhaahdeen nanqimu calayhi alaaata umuur, saddex tallaabo uu ninkaasi ku kacay, saddexdaaba waanu ugu cadhoonayna oo raalli kama nihin. Sheega buu yidhi saddexda tallaabo. Wuxuu yidhi marka koobaad horta nin buu xaakim ka dhigtay buu yidhi, dad buu xaakim ka dhigtay, sidee dad xaakim looga dhigan karaaba? Ilaahay baa xaakim, in ilxukmu ilaa lilah, xukunka ilaahay unbaa iskale. Sidee bay laba nin noo kala xukuma uu odhan karaaba Cali iyo Mucaawiye? Waa kow. Laba waxay yidhahdeen Mucaawiye iyo Caaishu la dagaalamay oo waxaanu ogeyn meel haddii dagaal ka dhaco ragay isfara saaraan in la helo maxaabiis iyo qaniimo iyo dad nolosha lagu qabsoo la addoonsado iyo aaway qaniimadii iyo maxaabiistii bay yidhahdeen. Intuu dagaal meesha ka dhacay buuna qaniimana qaadanin maxaabiisna qaadanin. Waa dagaal nagu cusub bay yidhahdeen dagaalkani. Markaa dagaal kastoo Nebi Maxamed qaado ama qaniima la heli jira ama maxaabiis. Aaway maxaabiistii iyo qaniimadii? Saddex waxay yidhaahdeen ninkani ummaddu markii ay madaxnimada u dooratay amiir baa loogu doortay, amiirulmu'miniin, inuu mu'miniinta amiirkoogii yahay. Magiciibuu iska tirtiray oo Cali binu Abi Taalib magiciisii hor u qaatay bay yidhahdeen. Annagu markaanu baycada la gelaynay inuu amiir noo noqdaanu kula gallay bay yidhahdeen, ma inuu magaciisii hore sitaad moodaysin inaanu kula heshiinay. Saddexdaa qadiyadoodba waa saddex qadiyadood oon Cali ku nacayno oonu kula dagaalamayna bay yidhahdeen, nagana go'an inaan kula dagaalano. Waa Ibnu Cabbaas, waa inankan yar ee Nebi Maxamed u duceeyey ayaa la hadlaya. 24,000 oo nin ayuu la hadlaya. Af ayuu balada waan arki doonaa. 24,000kii ee nin wuxuu ku guulaysan doonaa saxaabigaasi 20,000 inay soo noqdaan ay yidhahdeen baatil baanu ku sugnayna, Cali baanu raacaynaa. 20,000 ayaa soo noqday. Imisaa ku hadhay goobtii? 4,000 baa ku. 4,000 maxay yihiin markaa? Inta ka soo noqotay oo qura marka loo eego ayaa intii ka soo noqotay 20,000 eh. Waa xikmaddii Ilaahay siiyey. Bal 24,000-kaa haddii ay Cali la dagaalamayaan, ma ummad baa hadhi lahayd? Ma dad baa hadhi lahaa? Rag wada dagaalyahana oo hubkoogii sita oo siibana ah oo meel la qabto aan lahayn, bal ka waran, oo dagaaluun diyaaru ah. 24,000 waa runtii midh laga naxa weeyaan, waxba ummadda uma hadheen. Waxaa dhacay wuxuu yidhi bal haddaba imaqle buu yidhi, haddaan Ilaahay kitaabkiisa idinka tuso saddexdaba ka warrama buu yidhi. Saddexdaa aad Cali ku nacaysiin, saddexdaba haddaan Qur'aanka iyo sunnada nebiga idinka tuso ka warrama bay yidhahdeen. Dee waanu ka soo noqonay, waanu khaldannahay bay, waanu ka soo noqonaynaa bay yidhahdeen haddaad saddexdaana tusto. Horta arrinkan xaakimka ay yidhaahdeen Abi Muusa Alashcari iyo Camr ibnu Caasna kala xukuma markay yidhaahdeen, aayadda Qur'aanka maydaan akhrinee Suuratulmaa'ida aayadda 95aad, yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu sayda wa antum xurumun waman qatalahu minkum mutacamida fajazaa'un mithlu maa qatala min annacam yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum. Ilaahay wuxuu yihi qofka xaajigii uwaadh ma dili karo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa mu'miniinta ahow, laa taqtulu sayda, uwaadha hallaynina oo uwaadh ha dilina buu nebigu ayuu Ilaahay yidhi, wa antum xurumun, idinkoo xajkii xarman. Waman qatalahu minkum, ka idinka tirsan ee uwaadh dila, mutacamidan si kas ana u dila, fajazaaun, abaal baa ninkaa laga rabaa, inuu uwaadhii wax u dhigma inuu bixiyo ayaa laga rabaa, oo milu maa qatala, kuu dilay oo kale ah, oo min anacami, xagga xoolaha ah. Yaa kolkaa uwaadhan la dilay xoolaha u dhigma yaa garanaya? Yaxkumu bihi, waxaa xukumaya dhawaa cadli, laba ninoo cadaalad leh oo minkum idinka tirsan. War muslimiinay, haddii midkiin isagoo xaajiya uu uwaadh dilo, laba ninoo cadaalad leh iska sooca oo uwaadhaa waxa u beegtooma xagga xoolaha ha idiin sheegaan buu Ilaahay yidhi. Wuxuu yidhi aryaadaheen buu yidhi, war ma in dhiigga daadanaya iyo nafaha la laynayo in rag loo xaakim dhigtoona kala xukuma la yidhaha dhiiggaa sidii loo joojin lahaa iyo naftaa baxaysa sidii loo baajin lahaa, ma naftaa xukun lagu baajinayo ayaa mudan, mise bakaylo yar oo gebigiisuba 1 dirham oo afar loo qaybiyey ah, rubucu dirham ah, Bakaylo yaroo rubucu dirham ah ayaa in xaakim loo sameeyo yaa mudan? Ma bakayle rubucu dirhamaa mudan mise nafta baxaysa iyo dhiigga daadanaya ayaa mudan in xaakim loo sameeyo? Ilaahay qur'aankiisa wuxuu inoogu sheegay nin bakayle dilay oo laleeyahay hebel iyo hebel ha loo saaro oo bal bakaylahaasi waxa u dhigmaya ha soo qiimeeyaan oo ha eegaan iyagu. Waar maxaa loo odhan waayey nafahan dhimanaya kolkaa dad ha loo saaro badbaadiya? Midkay idinla tahay buu yidhi. Markaa idinka aan idiin dhiibe, qur'aanka bakayla inoogu sugan oo dadkii dilay laleeyahay dad ka warramaha loo saaro. Idinkuna waxaad leedihiin Cali iyo Mucaawiye oo islaynaya oo kumaan kumnini ay meesha ku dhimanayaan yaan dad loo saarin, heshiiska ka shaqeeya. Waa sidee, xaggeed ka waalantihiin buu yidhi. Way yaabeen, waxay yidhahdeen fii xaqni dimaa'i lmuslimiin wa salaaxi daati baynihim, alla ilahay dhiigga joojintiisa ayaa mudan bay yidhi in dad loo saaro. Markaasuu yidhi akhrajnaa min haadihi, ma isla garanay buu yidhi qadiyaddaa, ma ka baxaa buu yidhi kelmaddaa? Haa bay yidhaahdeen, allaahuma nacam, war waanu garanay bay yidhahdeen, taa waad naga shaafidaye, bal haye labadii kalena ka warran. Wuxuu yidhi waxaad tidhaahdeen Cali dagaal buu qaaday, qaniimena ma soo qabsanin, hablo dee maxaanku idhahdaa qaniimo laga dhigto oo sabaayaadana ma soo qabsanin. Cidda uu la dagaalamayey waa hooyadiin Caaisha buu yidhi, Caaishay dagaalamayeen. Ma waxaad leedihiin buu yidhi waxaanu ogol lahay Caaisha inta lasoo qabsado in sida addoommada laga yeelayay in laga yeelo oo meelaha lagu haysto ayaanu jecelnahay baadna leedihiin buu yidhi. Mise waxaabad qabtiinba buu yidhi Caaisha inayna hooyadiinba ahayn? Kaa tidhaahdiinba waa gaalnimo buu yidhi. Haddaad tidhaahdiin Caaisha in lasoo qabsadaanu doonaynaa oo la addoonsado halkaa lagu fuulfuulo, waaba gaalnimoba buu yidhi. Haddaad leedihiin hooyo nooma ahana, iyaduna waa gaalnimo oo Ilaahay baa qur'aanka ku yidhi annabiyu wlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Annabiyu wlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Xaasaska nebiguna waa hooyooyinkii buu Ilaahay ina yidhi. Maadaama xaasaskii nebiga Ilaahay inoogu sheegay inay hooyooyinkeen yihiin, ma labadaa kaa doontiin doorta buu yidhi. Ma waxaad leedihiin Cali Caaisha ha soo qabsado ha addoonsado, mise waxaaba taagantihiin hooyo nooma aha? Kaa dooratiinba waa gaalnima buu yidhi, kaa tidhaahdiinba bal aan idin dhegaysane ka socda. Markaasay wax allaaxay ku hadlaan bay garan waayeen. Markaasuu ku yidhi akhrajnaa min haadihi aydan, tanna ma ka baxnaa buu yidhi, oo ma isla garanay tanna, qadiyadaana ma isla garanay? Allaahuma nacam bay yidhahdeen, ha taana waanu garanay bay yidhahdeen, ka soco. Tii saddexaad baa timid, waxay yidhaahdeen Cali amiirulmu'miniin baanu kula heshiinoon baycada kula gallay. Amiirkiibuu iska tirtiray, markaasuu Cali binu Abi Taalib la baxay. Waa sidee bay yidhahdeen amiirulmu'miniinkaan kula heshiinayba mee? Wuxuu ugu jawaabay maalintii nebigu calayhi salaatu wasalaam sulxulxudaybiya uu doonayay inuu cumraysto, waa kuwii ree Maka halkan Xudaybiya ee u dhaxaysa Maka iyo Jidda, meel Maka hadda Makaaba soo gaadhaysay, waa Maka duleedkeega ayay ku taalaayeen. Halkaa Maka waa kii ree Madiine ree Maka ay u soo baxeen. Rasuulku halkaasay heshiis ku kala qorteen. Nebigu markuu heshiiska qorayey wuxuu yidhi, markii uu rasuulku sala allahu alayhi wasalam heshiiska qorayey wuxuu yidhi haadaa maa qaada calayhi Muxamedun rasuulullah buu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Waa heshiiskii Nebi Maxamed uu qoray. Waxay ku yidhaahdeen Qurayshi, low kunaa nu'minu anaka rasuulullah maa sadadnaaka can ilbeyt walaa qaatalnaak. War haddaanu rumaysannahay inaad rasuul tahay, Kacbadana kaama hor istaagneen, kulamana dagaalaneen. War annagu rasuulka kuma aaminsanine, Muxamedun rasuulullah ka daa bay yidhahdeen, heshiiska ha ku qorine. Uktub Muxamed ibnu Cabdillaah, ku qor bay yidhahdeen Moxamed ibnu Cabdillaah. Nebigu muxuu ku qoray heshiiskaasuu yidhi? Moxamed ibnu Cabdillah buu rasuulku ku qoray buu yidhi. Moxamed ibnu Cabdillah isagoo risaaladii iyo rasuulnimadii og inuu rasuul yahay ayuu rasuulku iska daayey rasuul baan ahaydii. Markaasuu Moxamed ibnu Cabdillaahi baa waraaqdan qoray yidhi. Waa xadiis saxiix oo inoogu qoran axaadiista. Ka warrama buu yidhi Cali, haddaba amiirnimadii hadduu ka degey, miyuuna Nebi Maxamed hortii rasuulnimadii ka degin heshiiskaa markuu qorayey buu yidhi. Ka warrama taana buu yidhi, ma ka baxnaa, ma garateen buu yidhi. Allaahuma nacam. Warkii markuu sidaa u dhammaaday, 24,000 ee dagaalyahan ee Cali ka soo hor jeeday, 20,000 baa soo raacay Ibnu Cabbaas oo yidhi waxaanu ogaanay baatil inaanu ku dul sugnayn, waxaanu ogaanay Cali binu Abi Taalib inuu naga saxan yahay. Xikmaddii inankaa yar ee Nebi Maxamed uu geeriyooday isagoo 13 jir ah, wuxuu geeriyooday rasuulku isagoo inankan yari 13 jir ah ayuu rasuulku geeriyooday sala allahu alayh wasalam. Inankan yar Nebi Maxamed baa Ilaahay xikmadda u baryey oo xikmad Ilaahay inuu siiyo Ilaahay ayaa u baryey. Inankan yar hooyadii maalintay dhashay Nebi Maxamed rasuul buu ahaa. Hijrada 3 sano ka hor bay ahayd. Nebi Maxamed Maka ilaa 13 sano ayuu joogay. 10 sannadood isagoo Maka nebigu dacwadda ka fidinaya ayuu inankan yari dhashay. Markuu sidaa u dhashay Ayay hooyadii dhashay inankan yar intay soo qaaday ayay rasuulka u keentay. Nebigu sala allahu alayhi wasalam timir intuu afka geliyey ayuu timirtii iyo candhuuftiisii rasuulku intuu isla soo saaray buu inankan yar dhangalaxa u geliyey. Waxa ugu horreeya ee inankaa yar calooshiisa galaa dunida markuu u soo baxay waxay ahayd timirtii iyo candhuuftii Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Ilaahay ayaa ku arsaaqay xikmad aad iyo aad u ballaadhan ayuu Ilaahay inankaa yar ku arsaaqay. Wuxuu xagga cilmi jacaylkana ka ahaa si aan laga sheekayn karaynin. Waayo cilmiga dadka u ehelka ah haddaad qiimayso, dee qofka ma qiimaynay sida cilmigaad qiimaynaysa, Ilahay baadna qiimo kuu yeelaya. Laakiin haddaad cilmiga cidda kuu haysa aad qiimayn weydo, dee Ilaahay agtiisa aadna qiimo ku yeelan maysid. Waxaa dhacay saxaabigani wuxuu yidhi haddii nin la ii sheego, nin Nebi Maxamed xadiis ka wariye haddii la ii sheego, intaan dhaqaaqo ayaa xilliga uu hurdo ayaan albaabka gurigiisa tegi jiray buu yidhi. Intaan go'ayga ku jiqilaysto ayaan go'ayga sidaa u dhigan jiray buu yidhi albaabka gurigiisa. Markaasaa dabaysha iyo dhaska iyo siigada waxa igu dhabanaya malayn maysid buu yidhi. Maanta oo dhan cadceedda ayaan fadhiyayaa buu yidhi, kaabadda anoo sidaa ugu dangiiga. Waxaan sugayaa buu yidhi hurdada markuu ka soo tooso inaan weydiiyo hal xadiis oo la ii sheegay Nebi Maxamed inuu ka maqlay sala allahu alayhi wasalam. Markuu soo tooso i arko anoo halkaa fadhiya, ayay ragga qaarkood aad iyo aad uga qoomamoon jireen. Markaasay odhan jireen buu yidhi, niyow inaad noo baahan tahay maad noo sheegtid, annagaa gurigaaga kuugu iman lahayne. War niyow maxaad noogu garaaci weyday albaabka ood u soo geli weyday guriga? Waxaan doonayaa buu yidhi cilmiga qiimihiisa inaan tuso, cilmiga qiimihiisa inaan tuso. Kelmad Imaamu Maalik uu bixiyey ayaa jirtay oo runtii Ibnu Cabbaas ficilkiisa ka muuqatay. Alcilmu yu'taa walaa ya'tii. Cilmigu kuu iman maayo, adaa u tegaya. Haddaad tidhaa cilmiyow ii kaalay, waad ka gar daran tahay, waad yastay, waad yaraysatay. Xataa khaliifkii idlaayee ummadda ayaa Imaamu Maalik u yeedhay. Markaasuu yidhi, Imaamu Maaligow, waxaan kaa doonayaa guriga madaxtooyada inaad carruurta iyo dumarka iyo ehelkan qolada madaxtooyada, qolada khaliifka, inaad wax cashir aad ku siisood wax ugu dhigto diinta ayaan doonayaa. Imaamu Maalik wuxuu yidhi, diinta halkaa waxa soo gaadhsiiyey oo sharaftaa u yeelay buu yidhi idinka iyo qoyska aad ka soo jeediin. Laakiin maanta haddaad diinta dib u celisiin dee way duloobaysaa buu yidhi. Laakiin khaliifow midogow, alcilmu yu'taa walaa ya'tii. Cilmigu kuuma yimaade, adaa u tagaa. Waa inaad cilmiga intaad u rafaaday berekadiisu kuu leegaanaysaa. Adoo jiifa, adigoon u daalin, adigoon u rafaadin, adoon waxbaba u marin cilmi baan baranaya. Sheekh, waa shibhulmustaxiil weeyi, shibhulmustaxiil oo kale wey. Waa nooc waalida kamida wey. Aljunuunu funuunun, waalidu way noocyo badan tahay. Kolka waa inaad cilmiga u haraada, ood u daasha, ood u oonta, ood u silicda, ood u daranyoota, ood intaasoo dhan og tahay qiimaha uu cilmigu leeyahay. Ilan waxaad rafaad u martaa waxaad qiimihiisa garanayso. Shayga haddaadan qiimihiisaba garanaynin, lagama yaabo inaad wakti ku bixiso, lagama yaabo inaad duruuf u marto, lagama yaabo inaad rafaad iyo silic u marto. Haddaadan shaygan qiimihiisa aaminsanayn ama adan rumaysnayn, dee silic iyo duruuf u mari maysid. Ibnu Cabbaas markii dambe wuxuu noqday caalimu haadihi lumma, laqabkanuuba qaatay xabru haadihi lumma, ummaddan caalimkeegii ayuu noqday. Nin saxaabiya ayaa ka warbixinaya saxaabigan Ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhu. Waxaan arkay buu yidhi majlis Ibnu Cabbaas uu fadhiyo oo Quraysh oo dhani hadday ku faanto ay ku faani karayso. Hadda Quraysh oo dhani hadday ku faanto majliskaa faan buu ugu filaanayaa buu yidhi. Ibnu Cabbaas gurigiisa waddo kastoo loo maro dad baa xidhay buu yidhi. Halkaasuu taagay oo dad baa xidhay buu yidhi. Waddo kasta way xidhan tahay. Eeriyadii guriga Ibnu Cabbaas oo dhan baa buuxa buu yidhi. Dadkaasi maxay doonayaan? Cilmigiisa ayay doonayaan, iyo fatwadiisa ayay doonayaan, iyo inay wax su'aalaan ay wax weydiiyaan ayay doonayaan Ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhu. Waxaa dhacay markaan arkay buu yidhi dadka aadka u tirada badan ayaan u soo galay buu yidhi. Waa axadu saxaaba ninka warramaya, waa nin saxaabadii Nebi Maxamed ka tirsan. Ibnu Cabbaas baan u soo galay buu yidhi. Waxaan uga warramay dadkan tirada badan ee guriga dhinac kasta oo lagaga yimaada xidhay ayaan uga warramay buu yidhi. Ibnu Cabbaas wuu soo kacay oo wuu weysaystay. Markuu weysaystay ayuu igu yidhi buu yidhi, baxoo waxaad ku tidhaahdaa, dadkiibuu kala horaya, ninka Qur'aanka iyo xuruuftiisa iyo cilmigiisa doonaya hadda ha soo galo. Gurigii iyo saaxadiisii o dhan baa buuxsantay, waa dad Qur'aanka uun su'aala ka qaba. Dhammaan wuu uga jawaabay, waxna wuu ugu daray. Wuxuu haddana yidhi markay dadkiibuu la hadlayo, walaalihiina dibadda taagan u baneeya buu yidhi goobta. Haddaba dadkii way fuleen, waa dadkii Qur'aanka wax ka weydiinayey. Wuxuu haddana yidhi, waxaan doonayaa cidda tafsiirka Qur'aanka iyo ta'wiilkiisa doonaysa hadda ha soo gasho. Gurigiibaa haddana buuxsamay. Wax alla waxay tafsiirka ka weydiinayeen ayay ka weydiiyeenoo way fuleen. Markay dhammaysteen ayuu ku yidhi, walaalihiina dibadda jooga u baneeya haddaba.
Wuxuu ku yidhi haddana qofka xalaasha iyo xaaraanta doonaya inuu maanta wax ka ogaado ha soo galo guriga iyo fiqiga. Way soo galeen, qaacadii oo dhan baa buuxsantay. In alla intii ay wax ka weydiin karayeen ayay ka weydiiyeen, waxna wuu ugu daray. Markaasuu ku yidhi walaalihiina dibadda joogaa u banneeya haddana. Way baxeen. Wuxuu yidhi ninka doonaya dhaxalka inuu wax ka ogaado ha soo galo. Qaacadii ayaa buuxsantay, dadkii dhaxalka un wax ka weydiinayey. Markay buuxsantay ayuu iyagana sidii oo kale ugu wada jawaabay. Walaalihiina dibadda jooga u baneeya buu yidhi. Wuxuu igu yidhi luqa alcarabiya iyo gabayga carbeed cidda doonaysa inay wax ka barato iyo kalaam alcarab ama gariib alkalaam ha soo gasho. Qaacadii baa buuxsantay buu yidhi. Wahaakada saasuu u kala horayey. Maalintaa kadib Ibnu Cabbaas wuxuu go'aansaday inuu maalmaha culuumta u qaybiyo. Wuxuu sameeyey maalin wuxuu u sameeyey fiqiga uun, maalin wuxuu u sameeyey tafsiirka uun, maalin wuxuu u sameeyey makhaazida iyo duulaanadii Nebi Maxamed uu qaaday, maalin wuxuu u sameeyey gabayga carbeeduun, maalin wuxuu u sameeyey dhacdooyinkii iyo maalmihii taariikhda carbeed ku qornaa, maalin wuxuu maalinba nooc ayuu u sameeyey. Waxaa la yidhi nin Ibnu Cabbaas caalimo oo la soo fadhiista oo aan wax ka faa'iidaysan lama arag, nin wax su'aala oo cilmi dheeraada aan ka helinna lama arag. Ibnu Cabbaas waa Nebi Maxamed in adeerkii ruma weeyi radia allahu tacaala canhu. Saxaabigan ilaa dhimashadiisii ayaynu arkaynaa oo markii ay ahayd 71kii hijradu markay maraysay, 71kii ayuu geeriyooday. Waxaa ku tukaday baqiyo badan oo saxaabadii Nebi Maxamed ah iyo ajiladii taabiciinta ayaa ku tukaday saxaabigan Ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhu. Bal isaga ayaynu u dhaafaynaa hadda inuu inooga warramo dhacdooyinka noloshiisa iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidii uu ahaa. Waa inan yaroo islaamnimada ku dhashay, hamoodin inuu isagu soo islaamay. Isagu ma soo inan yaroo islaamnimada ku ababay weeyaan, islaamnimu ku ababay. Cabdullaahi ibnu Cabbaas xabru ummati Muxamedi, Nebi Maxamed ummaddiisa oo dhan caalimkeegii weeye. Waa caalimkii ummaddeenna ayaa loo yaqaanaa. Cumar binu Khadaab ayaa isagoo da'yar oo khaliif a la tashan jiray. Odayaalbaa maalinku yidhi Cumarow, dee annaguba inama dhallinyar a waanu dhallaye, inanka yareedi sor wadda naga daa bay yidhahdeen, waa sidee? Wuxuu ugu jawaabay Cumar, innahu fatalkuhuul, gedhmadoobayaasha wiilkoogii weeyi. Lahu lisaanun, wuxuu leeyahay carab sa'uulun su'aal badan, carab yaroo su'aal badan, su'aal badan buu leeyahay. Wa qalbun caquul, iyo qalbi aad u weelayn badan oo u dareen badan ama u caqli badan. Cumar binu Khadaab ayaa kelimaddaa ku hadlay. Haada saxaabiyu, saxaabigan aljaliilu ee weyn, malaka wuxuu hantiyey almajda, sharafta ayuu hantiyey, min adraafihi, dhinac kasta sharaftii ayuu ka hantiyey. Sharafta dhinac kasta saxaabigani wuu ka hantiyey oo wuu ka yeeshay. Famaa faatahu, kama tegin minhu sharafta xaggiisa shayun shay. Faqad ijtamaca lahu, waxa u kulmay majdu suxbati, saxaabinimada sharafteedii, walow ta'akhara haba dambeeyo miilaaduhu dhalashadiisu qaliilan wax yar, lamaa sharufa markuu sharaf ku yeeshay bisuxbati rasuulillaah sala allahu alayhi wasalam, Nebi Maxamed suxbadiisa sharafteedii. Wa majdu lqaraaba, qaraabanimada sharafteedii ayuu koobsaday. Fa huwa inankani ibnu cammi nabiyillaahi sala allahu alayhi wasalam, waa nebiga adeerkii inanu dhalay. Wa majdulcilmi, sharaftu cilmigii ay lahayd ayuu koobsaday. Fa huwa inankani xabru ummati Muxamed, Nebi Maxamed ummaddiisa oo dhan caalimkeegii weeyi. Wa baxru cilmihaa, cilmigeega beddeedii weeye azaakhir ee kacaysay. Wa majdu tuqaa, taqwada majdiga sharafteedii ayuu koobsaday. Faqad kaana wuxuu ahaa inankani sawaaman mid soom badan binahaari maalintii, qawaaman mid taagni badan bileyli habeenkii, mustakfiran mid dembi dhaaf baryo Ilaahay bilasxaari suxuuraha, bakaa'an mid aad u ooya min khashyati illaah, Ilaahay cabsidiisa, xataa khadada ilaayay dhabankiisa jeexdo addamcu ilmadu khadayhi labadiisa dhaban. Labadaa dhaban ilmaa jeexday, ilmadii Ilaahay dartii habeenka uga daadan jirtay ayaa hareed iyo ayaa hareed u samaysay, iyo liid sidaa u jeexan bay u samaysay ilmadii ka da'aysay. Innahu ninkani Cabdullaahi ibnu Cabbaas waa Cabdullaahi ibnu Cabbaas, rabbaaniyu ummati Muxamed, Nebi Maxamed ummaddiisa oo dhan caalimkeegii weyi taqiga ahaa. Wa aclamuhaa ka ugu cilmiga badan weeyi bikitaabi illaahi, Ilaahay kitaabkiisa. Wa afqahuhaa ka ugu fiqiga badan weeyi bita'wiilihi, kitaabka ta'wiilkiisa. Wa aqdaruhaa ka ugu kartida badan weeye cala nufuudi inuu gaadho ilaa akhwaarihi guntiisa hoose. Wa idraakihi inuu haleelo, wa idraaki maraamiihi, maraamidiisa iyo meelaha laga dalbayo inuu haleelo. Wa asraarihi iyo sirtiisaba inuu haleelo uu garto.
Wulida bnu Cabbaasin, Ibnu Cabbaas wuxuu dhashay ama la dhalay qabla alhijrati, hijrada ka hor ayaa la dhalay, bihalaai sanawaatin, 3 sano uun, 3 sanuun ka hor ayuu dhashay. Walamaa tuwafiya arasuulu, rasuulku markii la oofsaday salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, kaana lahu saxaabigan waxa uu ahaa 13 sanatan faqad, 13 sano oo qura ayuu jiray. Wa maca daalika, intaa miciisa, faqad xafida, wuxuu xifdiyey, lilmuslimiin, muslimiinta wuxuu u xifdiyey. Wulida bnu Cabbaasin, Ibnu Cabbaas waxaa la dhalay qabla alhijrati, hijrada ka hor, bihalaai sanawaatin, 3 sano uun. Walamaa tuwafiya arasuulu, rasuulka markii la oofsaday salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, kaana lahu waxaa u sugnaa 13 sanatan, 13 sano faqad oo keliya. Wa maca daalika, arrinkaa miciisa, faqad xafida, wuxuu u xifdiyey, lilmuslimiin, muslimiinta, can nebiyihim, nebigooga wuxuu uga xifdiyey, 1660 xadiian, 1660 xadiid ayuu xifdiyey. Ahbatahaa waxaa sugay Albukhaariyu, Bukhaari, iyo wa Muslimun, Muslim baa fii saxiixayhimaa, labadooda saxiix ku kala qoray. Waa 1660 xadiid ayuu saxaabigaasi Nebi Maxamed ka xifdiyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Walamaa wadacatu, markay dhashay, ummuhu, hooyadii markay dhashay, xamalatu, waxay u qaaday, ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, Nebi Maxamed xaggiisa ayay u qaaday. Faxanakahu, nebigu dhangalaxa ayuu u dhigay, biriiqihi, candhuuftiisii. Fa kaana wuxuu ahaaday awala maa dakhala, wixii gala ka ugu horreeya, jawfahu, gudihiisa, riiqu nebiyi, nebiga candhuuftiisii, almubaaraku, la barakeeyey, adaahiru, ee daahirka ahayd. Wa dakhalad macahu, miciisa waxaa gashay, ataqwa, alla ka baqi, walxikmatu, iyo xikmadii. Waman yu'ta alxikmata, xikmadda cidda la siiyo, faqad uutiya, waxaa la siiyey, khayran kaiiran, khayr badan ayaa la siiyey buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qofka haddii xikmad la siiyo, khayr badan in la siiyey ayuu Ilaahay inoo sheegayaa subxaanahu wa tacaala. Waa qofka khayrka la siiyey, xikmadda la siiyey, ayuu Ilaahay inoo sheegay khayr badan in la siiyey. Wamaa in xullad, lagama furin, cani ilghulaami, wiilka, alhaashimiyi, ee ree Haashimi, tamaa'imuhu, qardhaasihiisii. Wa dakhala, mana gelin, sina tamyiisi, sinigii sinu tamyiiska la odhan jiray, xataa laazama, ilaayuu laazimo, rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, Nebi Maxamed ayuu laazimay, mulaasamata alcayn, ishu siday u laasimto, liukhtiha, walaasheeda kale. Saxaabigan markii qardhaasihii caruurnimada laga furay, Nebi Maxamed ayuu laazimay siday ishu isha kale u laasimto. Hadalkan haddaba macnihiisu waa maxay? Saxaabigan ma qardhaasaa loo xidhi jiray? Maya weeye, wax qardhaasaa oo loo xidhi jiray ma jirin. Laakiin luga alcarabiya marka laga hadlayo, baabka kinaayada loo yaqaano, ayaa kinaayada marka la leeyahay ilmahaa yari wuu adkaaday marka la leeyahay, ayay odhan jireen qardhaasihii baa laga furay. Weligiiba qardhaaso ma xidhan hadda, weligiiba qardhaaso ma xidhanin. Waxaa la odhanayaa ninkaasi wuu adkaaday baa la doonayaa in la yidhaah. War ninkii hebel la odhan jiray deeqsiga, waxay yidhahdeen wuu dambes badan yahay. Marka la doonayo hebel wuu dambes badan yahay, kinaayada in la yidhaha, waxay odhanayaan ninka hebelihi wuu dambes badan yahay. Kolkaa dambas ka dul muuqdaa ma jiro, waa deeqsi baa looga jeedaa. Ama hebel baa la odhanaya aygiisu waa fulay, hadda inuuna ayba lahayn baa laga yaabaa. Aygiisu waa fulay, ma garanaysaa? Waa deeqsi baa looga jeedaa. Ayga dadcunka ah nin kale ayaa bakhayla baa la yidhaha asalkiisaba. Aygu wuxuu dadcun noqdaa oo keliya markuuna dad badan ararag aygu, laakiin hadduu dad badan ararko wuu dadoobaa, wuu dadoobaayo. Xoolaheenna somaydaan arag hadda gawaadhida la qabsaday ee gawaadhida aan iska eegayninba ee hoosta ka soo gelaya, saasoo kale ayuu u dadoobayaayo. Aygu kaa carari maayo, wuu iska kaa jiidhaya markaa. Kolka waxay carabtu yidhaahdeen ninka deeqsinimada lagaga kinaayoonayo, war ninkii hebel aygiisaa fulaya. Ilmaha yaree la leeyahay wuu adkaadayna hebel qardhaasihii baa laga furay ayay odhan jireen. Wamaa in xullad, lagama dejinin, canilghulaami, inanka yar, alhaashimiyi, ee ree Haashimi, tamaa'imuhu, tamaa'imtii lagama dejinin, oo wadakhala, ma gelin, sina tamyiizi, sinigii tamyiizta, waa 7 jirkii, xataa laazama, ilaayuu laazimo, rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay sala allahu alayhi wasalam, mulaasamata alcayni, ishu siday u laasimto, liukhtihaa, teeda kale. Fa kaana wuxuu ahaa saxaabigani yuciddu lahu, nebiga ku u diyaariya, maaa wuduu'ihi, biyuhu ku weysaysanayo, idaa hama, markuu rasuulku doono, an yatawada'a, inuu weysaysto. Wa yusallii, wuu tukan jiray ninkan yari, khalfahu, Nebi Maxamed gadaashiisa, idaa waqafa, rasuulku markuu isku taago, lisalaati, salaad. Wa yakuunu, wuxuu ahaan jiray, radiifahu, nebiga nin fangala oo xagga dambe u fuula markuu gaadiidka fuulayo, idaa cazama, rasuulku markuu go'aansado, cala safari, safarka. Xataa hadaa lahu, ilaayuu ninkani u noqdo rasuulka, Xataa hadaa ilaayuu saxaabigani ahaado lahu rasuulka uu u ahaado kadillihi hadhkiisii oo kale. Yasiiru macahu wuu la soconayey annaasaara meeshuu u socdo. Wayaduuru wuu wareegayey fii falakihi falagan uu dhex wareegayo kayfamaa daara si alla siduu Nebi Maxamed u dhex wareego. Wa huwa isagu fii kulli daalika waxaasoo dhan yaxmilu wuxuu ku xambaarsanaa bayna jambayhi labadiisa dhinac dhexdooda qalban qalbi ayuu xambaarsanaa, qalbiga oo waaciyan waxweelaynaya. Wadihnan maskax ayuu xambaarsanaa saafiyan nadiif ah. Waxaafidatan mukh ayuu xifdisnaa iyo maskax ayuu xambaarsanaa duunaha ay ka hooseeyaan kullu aalaati tasjiil, qalabkan wax duuba oo dhan ka khatarsan. Maskaxdan yaree Ilaahay ku rikibay mimerigan yar ee lagu xidhay soo ma arkaysid? Innagu waxaynu aragnay mimeri yar oo Windows ku shaqeeya, soo maynaan arag? Wuxuu Ilaahay halkan u dhex dhigay mimeri yar oo isaga wax kaste oo qalabkan wax duuba, cajaladahan iyo mimeriyadan iyo kamaradahan iyo waxan oo dhan ka khatarsan ayuu Ilahay halkan u yar dhex dhigay. Waa qalab khatar ah, waa maskax waxay maqasho weligeed aan sii daynaynin, weligeed aan sii daynaynin buu Ilahay halkan saxaabigan yar u dhex dhigay. Duunaha waxaa ka hooseeyey kullu aalaati tasjiil, qalabkan hadda wax lagu duubo oo dhani way ka hooseeyeen maskaxda Ibnu Cabbaas, allatii taasoo carafaha ay gartay gartay alcasru alxadiid, wakhtigan cusubi. Qalabkan hadda wakhtigan cusub la yaqaan oo dhan baa ka hooseeyey maskaxda Ibnu Cabbaas. Xadatha wuxuu ka sheekeeyey can nafsihi, naftiisa ayuu ka sheekeeyey. Qaala wuxuu yidhi, saxaabigana naftiisa ka sheekaynaya: hama wuxuu hamiyey rasuulullahi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi bilwuduu'i, weyse ayuu hamiyey, daata maratin mar mararka ka mida. Nebi Maxamed baa isku dayey inuu weysaysto. Famaa asraca maxaa ka degdeg badan an acdadtu lahu inaan u soo diyaargareeyey rasuulka almaa biyihi. Sidaa markuu rasuulku weysadii u damcay wayba ag yaaliinba, anaa soo agdhigayba buu yidhi. Fasura rasuulku wuxuu ku farxay bimaa sanactu waxaa aan sameeyey. Walamaa hama markuu damcay bisalaati inuu tukado, ashaara ilaya aniga ayuu ii ishaaray an aqifa inaan istaago biizaa'ihi qaabilkiisa. Kaalay isoo berber joogso ayuu rasuulku ii yidhi buu yidhi. Ilan waa nin eh, dumarkuna qofka imaamka ah way ka dambeeyaan, ninkuna ninka ayuu isa soo agtaagaa, wax yar oo yarna wuu ka yar dambaynayaa. Kaalay soo berber joogso ayuu igu yidhi buu yidhi. Waana salaadu rasuulku ku jiraa, wuu ii ishaaray inaan halkan agtiisa isa soo taago. Fa waqaftu waxaan istaagay buu yidhi khalfahu, xaggiisa dambaan ka sii maray buu yidhi. Ismaan soo berber taagina, xagga dambaan ka sii maray buu yidhi. Waa inan yaroo carruura. Falama intahad markay dhammaatay asalaatu salaadii ayuu maala igu soo leexday calaya aniga dushayda rasuulku. Wa qaala wuxuu igu yidhi buu yidhi: maa manacaka maxaa kuu diiday an takuuna biizaa'i inaad isoo berber joogsato yaa Cabdallah, Cabdullaahiyo inaad isoo berber joogsato maxaa kuu diiday? Faqultu waxaan ku idhi buu yidhi: anta adigu ajallu waad ka weyn tahay fii cayni aniga ishayda, wa acazu waanad ka cizi badan tahay min an uwaasiyaka inaan kula sinmo yaa rasuul Allah. Waxaan ka xishooday buu yidhi inaan Ilaahay rasuulkiisii la sinmo isku dhereriyo ayaan ka xishooday oo xagga dambe ku dhuumaan is yidhi buu yidhi. Fa rafaca yadayhi rasuulka ayaa gacmaha kor u qaaday, ila samaa'i xagga samada ayuu u qaaday. Wa qaala wuxuuna yidhi: allaahuma allahayow aatihi inankan yar sii alxikmata, ilaahow inankan yar xikmad sii ayuu rasuulku yidhi. Waqad istajaaba allaahu alle ayaa aqbalay dacwata nebiyihi nebigiisa ducadiisii calayhi salaatu wasalaam, oo fa aata alghulaama inankan Ilaahay wuxuu siiyey alhaashimiya ee ree Haashimi min alxikmati xagga xikmadda maa faaqa bihi wuxuu kaga saray maray asaatiina alxukamaa'i xukamada kuwii ugu sarreeyey. Asaatiin waa qudamadii akaabiradu, akaabirta wey, akaabir alxukamaa ayuu ka saray maray. Xikmad ahaan kan yari dadkii xikmadda lagu tuhunsanaayo dhan buu dhaafay. Walaa rayba shaki kuma jiro fii annaka adigu tawaddu inaad jeceshahay an taqifa inaad isdul taagto calaa suuratin suuro iyo muuqaal min suwari xikmati Cabdilaahi bni Cabbaas, Cabdilaahi bni Cabbaas xikmadiisa muuqaal ka mida inaad aragto waad jeceshahay. Miyaynaan jeclayn hal tusaale inaan aragno oo tusaalihii xikmadda lahaa ee Cabdullaahi bni Cabbaas ah? Bal hal mawqif oo ninkani xikmaddiisa uu wax ku kala difaacayo aynu aragno, ama xikmaddiisa uu wax ku kala badbaadinayo aynu aragno. Waad jeceshahay buu ku yidhi sheekha kitaabka qoray inaad ogaato xikmadihiisii mid kamida inaad isdul taagto. Fa ilayka qaado, anaa ku siinaye buu yidhi haada almawqifa, mawqifkan waa mawqif adag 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 weeye. Waa rag dagaalamayoo seefa isla hor taagan oo qolona tiradoodu ayna yarayn oon tiro lagu kala baqaynin. Halka 24,000 oo nin oo dagaalyahana soo taagan, halkana in ka badan baa taagan. Waxa weeye dee muslimiintu way dhammaanayaan haddii ay raggaasi isku baxsadaan. Fa ilayka qaada haada almawqifa mawqifkan. Fa fiihi mawqifkan waxaa ku jira bacdun waxoogaa oo mimaa turiidu waxaa doonaysay ah. Xikmaddii Cabdilaahi baa halkan ka muuqan doontee bal ila eeg. Lama ctazala markay dheeraadeen bacdu asxaabi Caliyin, Cali asxaabtiisa qaar ka midihii markay dheeraadeen ay dagaalkii ka baxeen, wakhadaluuhu Cali ay hoojiyeen, Fii nisaacihi dagaalkii maca Mucaawiyata, Mucaawiye uu la galay, radia allaahu canhuma, Ilaahay labadoodaba ha ka raali noqde. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas licaliyin buu ku yidhi, radia allaahu canhu, Cali buu ku yidhi oo khaliifkii ah, idan li, ii ogolow buu yidhi Caliyow, yaa amiira almu'miniin, amiirka mu'miniintow, ii ogolow an aatiya alqowma, qoomkaa kaa soo hor jeeda inaan u tago, wa ukallimahum, aan la soo hadlo. Fa qaala wuxuu yidhi Cali, innii atakhawafu calayka, waan kaaga baqayaa, minhum, iyagaan kaaga baqayaa inay ku dilaan. Fa qaala wuxuu yidhi saxaabigan Ibnu Cabbaas, kalaa, ka daa buu yidhi, in sha Allah, Ilaahay hadduu doono idili maayaana, iska daa buu yidhi. Uma dakhala calayhim, wuu u tegey. Falam yara, ma arag, waa Ibnu Cabbaas, qowman, qoom muuna arag, ashaddo ka daran ijtihaadan, xagga dadaalka, minhum iyaga, fi lcibaadati. Weligood dad ka cibaado badanba ma arag nimankaasi. Waa nimanka Cali ku kacsan ee deele waanu kula dagaalamaynaa, nimanka cibaado badan ba u waayey. War nimanku cibaado badana, khawaarijtii iyo balaayooyinkii fitnooyinkii adduunka soo maray dad cibaado badan bay ahaayeen. Hamoodina dad aan cibaadada ku xuninay ahaayeen. Dad iyagoo cibaado badan, cibaado badan diinta uga dhex baxay, sida leebku uu uga dhex baxo, maxaanku idhahdaa, halka lagu toogtay oo kale, diintii bay dhinaca kale uga dhex baxeen. Musiibo ayay ahaayeen. Qur'aanka waddadii inooga aqoon badan bay ahaayeen. Meelo badan dad cibaadada inagaga dadaal badan ayay ahaayeen. Dee laakiin haddana Ilaahay baa xaqa garab mariyey. Ilaahay ayaa xaqa garab mariyey subxaanahu wa tacaala. Ibnu Cabbaas baa leh 24,000 niman ka cibaado badan waan waayey buu yidhi. Fa qaaluu waxay igu yidhaahdeen buu yidhi, marxaban bika, soo dhowow, ya bna Cabbaas, ina Cabbaasow, maa jaaa bika, maxaa ku keenay? Faqultu, faqaala wuxuu yidhi, ji'tu, waan imid, uxadiukum, inaan idiin warramo, waan idiin warramaya, waynu iswaraysanaynaa. Fa qaala bacduhum, qaar baa yidhi, laa tuxadisuuhu, war ninkan ha u warramina, iska aamuso, ha u warramina buu yidhi. Wa qaala bacduhum, qaarna waxay yidhaahdeen, qul dhe, nasmac minka, waanu kaa dhegaysaniye, nala hadal oo caddoonto waanu maqliye. Fa qaala wuxuu yidhi, akhbiruunii, war niman yahow iiga sheekeeya, maa tanqimuuna, maxaad ugu cadhooteen, cala bni cammi rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, Nebi Maxamed in adeerkii Cali maxaad ugu cadhooteen? Wa zawji ibnatihi, inantiisa odaygeegii maxaad ugu cadhooteen? Wa awali man aamana bihi, ninkii koobaadee nebiga rumeeya maxaad ugu cadhooteen? Qaaluu waxay yidhaahdeen, nanqimu calayhi, waxaanu ugu cadhoonnay alaaata umuur, saddex qodob, saddex qodob oo annaan u adkaysanayn baanu ninkaa ku nacnay bay yidhahdeen. Qaala wuxuu idhi, wamaa hiya, waa maxay saddexda qodob? Qaaluu waxay yidhahdeen, awaluhaa, ka koobaad, annahu isagu xakama rijaal, rag buu xaakim ka dhigay, fii diin illaahi, ilaahay diintiisii. Waa Abi Muusa Alashcari iyo Camar ibnu Caas, labadaa nin wey. Camar ibnu Caasna wuxuu ahaa daahiyooyinkii adduunka soo maray. Weligeen taariikhda lama arag ninkaa nin la maskax ahaa Camar ibnu Caas. Cadaaladana dee waxa weye min arwaci suwar buu adduunka kaga tegey. Waxa weeye cadaaladda muuqaaladeeda kuwa ugula yaabka badan buu adduunka kaga tegey Camar ibnu Caas. Magaalada Fustaad la yidhahyo Masar ku taalla, soo maydaan maqal? Fustaad maad maqasheen? Madiinat Alfustaad. Magaalada maxaa Fustaad loogu bixiyey? Ciidankii ballaadhnaa ee Camar uu watay ee Masar qabsanayay, ila waa ninkii Masar xoreeyey ee Masar isagaa qabsaday oo muslimiinta gacmahooga isagaa soo geliyey. Ciidankii Masar qabsanayey ayaa meeshaa Fustaad oo lamadegaan saxaaro ah ayay degeenoo Camar ibnu Caas baa taandho looga dhisay, teendho yar baa looga dhisay. Teendhadii markii looga dhisay ayay shimbir yari intii halkan uu taliskan ciidanku uu ku jiray ayay shimbir yari cuf ka dul dhisatay, cuf yar bay ka dul dhisatay. Ciidanku markuu guurayey ayuu arkay Camar teendhadiisii yarayd cuf yaroo shimbireedoo ka dul dhisan. Maxaad aduu samayn lahayd haddaadan iyada dilin ood iyada duuliso? Ayay abaal ku qabtaa, soo maaha? Kolka wuxuu sameeyey, ciidankii buu la hadlayo, wuxu yidhi, aryaadeen, war shimbirtaa yar ee taagta daran ayaa teendhadeennii cufkaa yar ka dul dhisatay, yaynaan guriga ka duminin. Ilan haddaan gurigeegan dumin karayna, Ilaahay baa inagana kuweena dumin karaye. War guriga yaynaan ka duminin shimbirtaa yar, aynu uga tagno. Camar baa odhanaya. Macal teendhadiisii oo dhan ayuu bartii kaga dhaqaaqay, cufkii yarayda shimbirtii yarayda gashay darteed. Dadkii meelahaa deganaaye ka agdhodhowaa ayaa Fustaad bay ahaydoo ayaa meeshii ku soo guuray, meeshii magaalay noqotayba. Waa teendhadii yaraydee loo dhisay Camar ibnu Caas. Raganimada iyo geesinimada Ilaahay ninkaa siiyeyna lagama sheekayn karo, wax laga sheekayn karaya sinaba ma aha. Nimankii Yurub uu la dagaalamayey ee meesha dagaalada ba'ani ay ku dhex marayeen ayaa muslimiinta rag badan markii uu waayey meesha ay ku shahiideen, gaaladana dee tiradoodii ay noqotay xadkabaxay noqotay wixii meesha kaga dhintay, ayuu Camar ibnu Caas muslimiinta la hadlay. Markaasuu yidhi, war waxaa laga yaabi lahaa nimankan haddaynu wada hadallo inaan isaf garan lahayn buu yidhi. Ne aynu nimankan wada hadallo, dee ilan seeftanuni shaqayn mayse, nimankan aynu wada hadallo oo aynu diinta Ilaahay ugu yeedhno, xataa hadday islaami waayaan oo ay jizyada ogolaadaan, Ilayn islaamku wuu ilaalinayaaye. Gaalku hadduu ogolaado heshiiska intuu kula qaato uu ku yidhahdo jizyadaan ogolahay, waad ilaalinaysaa. Cidda ku soo duushana adigu adaa ku duulaya, adaana difaacaya. Waxaa dhacay, war nimankanan la hadalla buu yidhi, nin geesiya oo calool adag oo raganimo leh oo kartile iisoo xule buu yidhi. Isagaa is eego, war ninkaasi ninka aniga iga dhiga buu yidhi, waa khatar ninkani, dee cadowgiibu afka uga gelayaa, waxaa laga yaabaa inaan la soo dayna bartaa lagu khaarijiyo. Hadduu taliskii yahay, ma ninkuu doonuunbuu amraya ayuu ka cun odhanayaayo aduu tag. Wuxuu arkay muhiimaddu khatarta ay leedahay. Isagaa markaa go'aansaday inuu isagu tago, haddii la doono hala dilaba. Camar ibnu Caas baa kii gaalada haystay u tegey. Way wada sheekaysteen oo way wada hadleen. Markay wada sheekaysteene in badan wada hadleen, ayuu kii gaalada haystay ku yidhi, hadduu ciidankayga adoo kale ku jiri lahaa buu yidhi, adoo kale taako muslimiinta ugama tageen bu yidhi. Taako nin sidaadaa u aragti fiican oo u maskax badan, hal nin oo adoo kale ah haddii ciidankayga laga soo heli lahaa buu yidhi, waxaan hubaa bu yidhi muslimiinta inaanan taaka uga tageen. Laakiin waxaan ku weydiiyey bu yidhi, ciidanka Camar haddama inuu Camar meesha xukumun baa la garanaya, ciidanka Camar imise ninoo adoo kale ah ku jira buu yidhi. Markaasuu intuu ku qoslay Camar buu ku yidhi, kii ugu xumaa baan ahay, waayo waxay soo direen ku haddii la dilo ay ka maarmayaan buu yidhi, ku haddii la dilo ay ka maarmayaan bay soo direen buu yidhi. Ya kii ugu liitay waa Camar ibnu Caas, waa isagii moogtahay. Ninkii gaalada haystay baa wuxuu sameeyey hadiyad aad u ballaadhan ayuu u tuulay Camar ibnu Caas. Hadiyaddaa hoo buu yidhi. Haddana ciidankii ag fadhiyey buu mid kamida hoosta kala hadlayo, waa hadda gaalkii gaalada haystay. Wuxuu yidhi kii albaabka uu ka baxayo joogay buu la hadlo, wuxuu yidhi ninkaasi markuu kusoo ag marayo kurka ka jir buu yidhi, waa cadowgeennii oo dhimanaye, haynagu sii dayn buu yidhi, ninkaasi yuuna baxsanine yuuna badbaadine. Waa Camar ibnu Caas, geesi buu ahaa, laakiin caqligu indhuhu ka saarna, wuxuu indhaha saaray caqligiisa markaaba sharxayuu fahmayey. Camar ibnu Caas isagoo hadiyadii la kici kari la uu soo siiyey ninkii meeshani, ayuu albaabkii uu ka baxayey ee uu dee albaabkii qasriga kaga baxayey ayuu ku soo dhawaaday. Wuxuu arkay Camar saasuu eegayoo ninkii albaabka taagan oo dilaya ayuu arkay. Wuxuu arkay qaabku uu taagan yahay, qaabku seefta hoose si uu diyaar garo, ninkaasoo dilaya ayuu arkay. Wuu ogaaday inuu ninkaasi dilayo. Waa caqli Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Camar ibnu Caas wuu isa soo rogay uun, intuu isa soo rogay unbuu ninkii haystay gaalada la soo fadhiistay. Ninkii baa war maxaa ku soo celiyey? Wuxuu idhi boqoro waxaan jeclaystay buu yidhi, war niyow deeqsinimadaadaan la yaabay buu yidhi, anna dee dad badan baan ka imid buu yidhi, aad u badan baan ka imid buu yidhi, waxaan ku fikiray buu yidhi, war niyow 10 ninoo adoo kale ah haddaad u yeedho, talow intanoo kale ma idin siin karaa? Mid kasta intanoo kale ma siin karaa? Ilan inta yar waan isku laynayna hadda halka markaan halkan kala baxee, 10 nin haddaan u yeedho buu yidhi, boqorow intanoo kale mana siin kartaa? Boqorkiibaa intuu qosol dhacay ayuu yidhi, ha intan iyo in ka badanba waan idin siinayaa, u yeedh u yeedh. Boqorkiibaa hoosta ka diray nin kaleo wuxuu yidhi kii albaabka joogay, war ninkan kelidii inaan dilno iyo 11 nin inaan dilno, dee waxaa laynoo qaatay 11 nin inaan dilno, war inoo daa rag buu yeedhayaaye buu yidhi. Camar ibnu Caas albaabka ayuu ka baxay. Markuu albaabka sidaa uga baxay buu yidhi, kharajtu walaa cudtu, Ilaahay idankii ka baxayo dib uguma soo noqdo. Ma dib ugu soo noqonay, ilayn rag uu yeedhayaa ma jirte. Xeeladu albaabkan ninkan una hadda la dagaalami kara inay albaabka u taagan, caqli uu ku dhaafo ayuu rabaa, caqli uu ku dhaafo ayuu ninkan rabaa, caqligiina wuu keenay uu ku dhaafayey. Cumar binu Khadaab radia allahu tacaala canhu markuu qadiyad la yaa, markuu arko ninan hadalka aqoon oo hadalka ku dhex joogsanaya oo marba dhinac iskaga taagaya hadalka oo dhex galgalanaya, markuu arko Cumar wuxuu odhan jiray, kan iyo Camar ibnu Caas ba isku ilaahunba abuuray. Camar ibnu Caas wuxuu ahaa hadal aqoon, hadal aqoon, hadal aqoon buu ahaa. Kolka Cumar binu Khadaab baa odhan jiray, kan iyo Camar ibnu Caasba isku ilaahunba abuuray. Labada ninuu haddaba ay Cali iyo ka xaakim dhigteen waxa weeye sida inoo muuqata Abi Muusa Alashcari saxaabigii la odhan jiray iyo Camar ibnu Caas. Qaaluu waxay yidhaahdeen, awaluhaa ta koobaad annahu xakama wuxuu ka xaakim dhigtay alrijaala rag fii diin illaahi ilaahay diintiisii. Wa haaniiha ta labaadna annahu qaatala wuxuu la dagaalamay Caaisha wa Mucaawiya, Caaisha iyo Mucaawiye ayuu la dagaalamay. Walam ya'khud mana qaadanin khanaa'ime qaniimooyin, walaa sabaaya iyo dee addoommana ma soo qabsanin, hablana ma soo qabsanin ba yidhi. Wa haaliuhaa ka saddexaad annahu maxaa wuxuu tirtiray can nafsihi naftiisa wuxuu ka tirtiray laqaba amiiri lmu'miniin, amiirka mu'miniinta laqabkii iyo naanaystii ahaa ayuu ka tirtiray. Maca ana almuslimiina kiiyay muslimiintu qad baayacuuhu heshiis ay la galeen oo wa ammaruuhu ay ka amiir dhigteen. Fa qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas, ara'aytum iiga warrama buu yidhi, in asmactukum haddaan idin maqashiiyo min kitaabillaahi ilaahay kitaabkiisa, wa xadadtukum aan idiin warramo min xadiisi rasuulillaahi rasuulka ilaahay xadiidkiisa Maa laa tunkiruunahu, waxaydaan inkiraynin. Haddaan qur'aanka ka hella ka warrama iyo axaadiista rasuulka, afatarjicuuna, ma ka soo noqonaysiin, ama camaa antum calayhi, waxaad ku dul sugan tihiin? Qaaluu waxay idhahdeen nacam ha, haddaan qur'aanka iyo xadiidka ka helno waan soo noqonaynaa. Qaala wuxuu idhi amaa qowlukum, qowlkiinnii, inahu xakama rijaala, rag buu ka xaakim dhigtay fii diin illah aad tidhaahdeen, faallaahu ilaahay subxaanahu wa tacaala yaquulu wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa iimaanka lahow, laa taqtuluu sayda, uwaadha hallaynina, wa antum xurumun, idinkoo xajka xarman. Waman qatalahu, ka dila oo minkum idinka idinka tirsan, mutacamidan, kasna u dila, fa jazaaun, jaze ayaa laga rabaa, milu maa kii oo kalea qatala uu dilay oo min anacami, xagga xoololayda ah, xagga xoolaha ah, nimcoolayda ah. Yaxkumu bihi, waxaa xukumaya dawaa cadlin, laba nin oo cadaalad leh oo minkum idinka idinku jira. Sawkan ilaahay qur'aanka yidhi yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum, waxaa kala xukumaya laba nin oo cadaalad leh, sawkan ilaahay yidhi. Ma xaggee buu ku khaldan yahay? Labadii nin ee ilaahay sheegay ee uwaadha kala xukumayey bay yidhahdeen dad kala xukune, uwaadh baaba loo ogolaadee dad sidee loogu ogolaan waayaa buu yidhi. Yaa ilaahay agtiisa qiimo leh, yaa casiiz ah. Wuxuu yidhi anshudukum allah, ilaahay baan idinku dhaariyey buu yidhi. Ibnu Cabbaas baa odhanaya, afa xukmu rijaal, ragga xukunkooga, fii xaqni dimaa'ihim, dhiigoogan daadanaya ay kala xukumaan, wa anfusihim, iyo nafahoogan baxaya ay kala xukumaan, wa salaaxi daati baynihim, iyo waxa u dhaxeeya inay suubiyaan ayaa axaqu xaq badan miyaa, am xukmuhum, iyo mise inay kala xukumaan baa xaq badan, fii arnabin, bakayle, hamanuhaa lacagteedu rubucu dirhamin uu yahay, dirham afar loo qayb, $1 oo afar loo qaybiyey ka soo qaad qayb ahaan sanaati. War bakayle qiimihiisuba sanaati yahay iyo rag muslimiin ah, yaa mudan in la kala xukumo oo la kala badbaadiyo? Dee raggaa mudan. Fa qaaluu waxay yidhahdeen bal fii xaqni dimaa'i lmuslimiin, muslimiinta dhiigooga badbaadintooda, wa salaaxi daati baynihim, iyo iyaga waxa u dhaxeeya oo la suubiyo ayaa mudan. Fa qaala wuxuu yidhi akhrajnaa, ma ka baxnaa, min haadihi tan, ma isla fahnay wey taa, ma isla fahnay oo ma ka baxaa haddaba xukunkii aad ku haysateen labada nin, ma ka baxnaa? Qaaluu waxay yidhahdeen allaahuma nacam, alla ilaahay haa bay yidhahdeen, arrinkaa waan kula fahnaye, taa waynu ka baxaynaa. Qaala wuxuu yidhi wa amaa qowlukum, qowlkiinna, ina caliyan cali qaatala, wuu dagaalamay, walam yasbi, mana qafaalanin aad tidhaahdeen, kamaa sabaa rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, nebi Maxamed siduu dagaalada wax ugu qafaalan jiray. Afa kuntum, ma waxaad tihiin, turiiduuna, kuwa doonaya, an tasbuu, inaad qafaalatiin, ummakum, hooyadiin Caaisha? War ma Caaishaad qafaalan lahaydeen buu yidhi. Wa tastaxiluunaha, miyaad xalaashanaysiin Caaisha, kamaa tustaxallu sabaaya, sida hablaha sabaayaadkaa loo xalaashan jiray? Fain qultum, haddaad tidhaahdiin nacam haa, caashaan qafaalanayna haddaad tidhaahdiin, faqad kafartum, waabad gaalowdeenba buu yidhi. Wain qultum, haddaad tidhaahdiin inahaa laysat biummikum, hooyadiin ma ahana, kafartum aydan, sidoo kale waa gaalnimo buu yidhi. Faallaahu ilaahay baa subxaanahu wa tacaala yaquulu leh annabiyu, nebiga ayaa owlaa mudan, bilmu'miniina, mu'miniinta ka mudan, min anfusihim, nafahooga, wa aswaajuhu, xaasaskiisuna, ummahaatuhum, waa hooyooyinkood. Fakhtaaruu, doorta, lianfusikum, nafihiina, maa shi'tum, waxaad doontiin. War haddaba idinku isku jawaaba buu yidhi. Ma waxaad leedihiin caashaan qafaalanno, mise waxbaad leedihiin hooyadayaba maaha? Idinku haddaba kala doorta. Uma qaala wuxuu yidhi akhrajnaa, ma ka baxnaa, min haadihi aydan, tanna ma ka baxnay buu yidhi. Ma isla garanay tanna oo meel ma isla dhignay? Qaaluu waxay yidhahdeen allaahuma nacam haa. Qaala wuxuu yidhi wa amaa qowlukum, qowlkiina, ina caliyan cali qad maxaa wuxuu ka tirtiray can nafsihi, naftiisa, laqaba imrati lmu'miniin, amiirka mu'miniinta magicii ahaabuu naftiisa naanaystiibuu ka tirtiray aad tidhaahdeen. Fa ina rasuula allahi, rasuulkii ilaahayba sala allahu alayhi wasalam, xiina dalaba min almushrikiin, markuu gaalada ay ka dalbeen, xiina dalaba markay min almushrikiin yowma alxudaybiya an yaktubuu, xiina dalaba markuu codsaday min almushrikiin, gaalada markuu ka codsaday, yowma alxudaybiya, maalintii Xudaybiya, an yaktubuu, inay qoraan fi sulxi. Xudaybiya waxay ku taallaa Maka marka laga baxayo ee xagga Jidda looga baxayo, waa Maka ayaa xagga Jidda looga baxaya, waa isla dariiqan Maka, welibana laba wado ayaa jira e dariiqu Jidda alqadiim dariiqa loo yaqaano waa halkaa hadda ay ku taallo kiswatulkacba, huga Kacbada halkaa hadda lagu sameeyo weeyi. Kacbada hugeega meel lagu sameeyo ayaa jirta oo raabidatu caalam alislaami ka soo horjeedkeega ah. Dariiqaa dariiquljidda alqadiim la yidhaha marka la maro ayay ku taallaa. Horta sulxulxudaybiya halku ka dhacay masaajid yar baa hadda ka dhisan, masaajid yar ayaa ka dhisan. Dariiqan cusub ma maro, laakiin dariiqii hore ee qadiimiga ahaa ayaa mara, Xudaybiya lafteeda ayuu maraya. Wuxuu yidhi Ibnu Cabaas markaa wa amaa qowlukum, qowlkiina, ina caliyan cali qad maxaa wuxuu tirtiray can nafsihi, naftiisa uu ka tirtiray, can laqaba imrati lmu'miniin, Mu'miniinta amiirnimadooda laqabkoogii. Fa ina rasuula allahi, rasuulka ilaahayba, sala allahu alayhi wasalam, xiina dalaba, markuu ka dalbay, min almushrikiina, mushrikiinta, yowma alxudaybiya, maalintii Xudaybiye, an yaktubuu, inay qoraan, fi sulxi, suluxa iyo heshiiska, alladii kaasoo caqadahu uu la guntay macahu macooga, wuxuu yidhi: haadaakani maa kii weeyaan qaadaa calayhi uu qoray ama uu kula uu xukumu heshiiyey Muxamedun Muxamed rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay ahaa. Qaaluu, waxay ku yidhaahdeen nebiga: low kunaa nu'minu, haddaan rumaysannahay, annaka rasuulullah, rasuulkii alla inaad tahay, maa sadadnaaka, kaamaanaan celineen, can ilbeyti, kacbada, walaa qaatalnaaka, kulamaanaanna dagaalaneen, walaakin uktub, waxaad qortaa Moxamed ibnu Cabdillaah, annagu Maxamed ibnu Cabdillaahi baanu kuu garanaynaa, Maxamed ibnu Cabdillaahi qor bay yidhahdeen. Fa nazala, wuu ka soo degay rasuulku rasuulnimadii cinda dalabihi, markay ka codsadeen. Wa huwa yaquulu, rasuulku wuxuu lahaa: wallaahi inii la rasuulullah, Ilaah baan ku dhaartay rasuulkii baan ahay, wain kadabtumuunii, abadii beenisiin. Haddana rasuulku sala allahu alayhi wasalam wuu iska daayey qoraalkii. Fahal kharajnaa, ma ka soo baxnay, min haadihi tanna? War ma isla fahanay buuhi qadiyadanna? Hadduu Cali amiirnimadii iska daayey, Nebi Maxamed baa hortii waraaqdaa markuu gaalada la qoranayay rasuulnimada iska daayey oo dee rasuulullah aan u qorin. Cali kolkaa ma khaldane, ma arkaysaa? Fa qaaluu, waxay yidhahdeen: allaahuma nacam, haa bay yidhaahdeen. Talow haddaba natiijadii maxay noqotay? 24,000 oo nin oo dagaalyahan ayuu ninkani la hadlayay, hortooda ka khudbadaynayey. Natiijadii maxay noqotay? Wa kaana, wuxuu noqday, min hamarati hada liqaa, kulankan midhihiisii iyo faa'iidadiisii, iyo wamaa adharahu fiihi, wuxuu muujiyey Cabdullaahi bnu Cabbaas oo min xikmatin, xikmada, baaliqatin, xeel dheer, wa xujatin, xujo, daamiqatin, wax burburinaysa, an caada minhum, inay ka soo laabtaan, 20,000, 20,000 oo nin ayaa soo noqday, ilaa sufuufi Caliyin, Cali ciidamadiisii iyo safkiisii bay ku soo noqdeen. Wa asara, waxaa adkaystay oo ku dul nagaaday, 4000, 4,000 ayaa ku dul nagaaday, calaa khusuumatihim, doodoodii, lahu, Cali ay la doodayeen, cinaadan, madax adayg, wa icraadan, iyo jeedsi, can ilxaqi, xaqa ay ka jeedsanayaan ama ay ka madax adag yihiin. Xikmadda bal mawqifka inankaa yar eeg, ummadda uu kala badbaadiyey iyo 20,000 oo nin buu af ku soo qanciyey, af ayuu ku soo qanciyey. Waqad salaka alfataa, inankii wuxuu qaaday, waqad salaka, wuu qaaday, alfataa, wiilka Cabdullaahi bnu Cabbaas, ila alcilmi, cilmiga ayuu u qaaday, kula sabiilin, dariiq kaste. Wa badela, wuuna bixiyey, min ajli taxsiilihi, siduu u xasilin lahaa, kula juhdin, dadaal kaste. Faqad dalla, wuxuu ahaaday saxaabigani, yanhalu, min ka waraaba ama ka caba, min maciini rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, durdurkii macaanaayee Nebi Maxamed ayuu ka waraabayuu ka oonbaxayey. Mamtadad bihi, intii ay la taagnayd, alxayaatu, noloshu, intuu noolaayoo dhan halkaa ayuu ka oonbaxayey. Falamaa laxiqa arasuulu, rasuulku markuu haleelay, rasuulkii alkariimu sharafta lahaa sala allahu alayhi wasalam, bijiwaari rabbihi, rabbigii la jaarkiisa markuu tegey, itajaha ila albaqiya, wuxuu saxaabigan Ibnu Cabbaas u jeedsaday baaqigii albaaqiya soo hadhay oo min culamaa'i saxaaba, culimadii saxaabada ah, culimadii saxaabada raggii soo hadhay ayuu u yimid. Wadafiqa, wuxuu gudagalay, ya'khudu minhum, inuu ka qaato cilmiga, wa yatalaqaa canhum, inuu kala kulmo. Xadatha, wuxuu ka sheekeeyey Ibnu Cabbaas, can nafsihi, naftiisa ayuu ka sheekeeyey. Qaala, wuxuu yidhi: kaana, wuxuu ahaa, idaa balaganii, markuu isoo gaadho, alxadiidu, xadiis, cinda rajulin, nin agtii ah oo min saxaabati rasuulillaah, rasuulka Ilaahay saxaabadiisa ka tirsan, sala allahu alayhi wasalam, ataytu, waanu imanayey, baaba beytihi, albaabkiisa, gurigiisa albaabkiisa ayaan imanayey, fii waqti qayluulati, xilliguu sii seexanayo ayaan imanayey, xilliga uu sii seexanayo ayaan imanayey. Wa tawasabtu, waan berkanayey, ridaa'i, go'ayga ayaan sidaa u berkanayey, cinda catabati daarihi, daartiisa catabadeeda. Catabadu waxa wey jaranjaradaa yaree hore, dekedaa hore lagu sameeyo, ayaan go'a sidaa u berkanayey buu yidhi. Fa yasfi calaya, waxa ku dhabaysay siigada, arriixu, dabaysha ayaa, mina turaab, ciidda saa igu soo tuuraysay, maa yasfi, wuxuu igu soo tuurayo. Walow shi'tu, haddaan dooni lahaa, an asta'dina, inaan ogolaansho weydiisto, calayhi, isagana, la adina lii, wuu ii soo geli, gurigiisaan dhex fadhiisan kari lahaa buu yidhi. Wainamaa kuntu, waxaan ahaa, afcalu daalika, sidaa mid sameeya, liudayiba, si aan u wanaajiyo, nafsahu, naftiisa. Cilmigaan qiimaynayey, sheekhan aan saxaabigan aan xadiidka ka qaadanayana waxaan tusayey cilmigu sharafta uu leeyahay. Waxaan maanta oo dhan kaabadaa u fadhiyaa oo siigadu ay iigu dhacaysaa oo dabayshu ay iigu dhabanaysa inaan qiimeeyo cilmigii dee diinta. Haddii kalood cilmiga qiimayn weydo, dee adna lagu qiimayn maayo. Walow ana ahla alcilmi saanuuhu saanahum. Gabayaagu muxuu lahaa? Ahlu cilmigu hadday cilmiga qiimayn lahaayeen, iyagana waa la qiimayn lahaa.
Walaakiin iyaga ayaa cilmigii dullaystay, iyagana waa la dullaystay. Cilmiga haddii laga dhigo wax magac lagu helo uun, oo laga dhigi waayo wax adduun iyo aakharaba lagu badbaado, haddii laga dhigan waayo adduun iyo aakharaba runtii meel ku yeelan maysid. Wa inamaa kuntu waxaan ahaa afcalu daalika mid sidaa sameeya liudayiba nafsahu, naftiisa si aan u wanaajiyo. Fa idaa kharaja min beytihi, gurigiisa markuu ka soo baxo, ayuu ra'aanii i arkayay calaa haadihi alxaal, anigoo go'ayga barkanoo kaabadda sidaa u dul fadhiya. Wa qaala wuxuu igu odhanayey saxaabiga soo baxaaba: yabna cammi rasuulillaah, rasuulka Ilaahay in adeerkiiyow, maa jaa'a bika, maxaa halkan ku keenay? Hallaa arsalta ilaya, maxaad iigu soo diran weyday cid? Fa aatiika, anaa gurigaaga kuugu iman lahaaye. Fa aquulu waxaan lahaa buu yidhi: ana axaqu, anigaa mudan, bilmajii'i ilayka, inaan kuu imaad, anaa mudan inaan adiga kuu imaad. Waayo falcilmu yu'taa, cilmiga waa la doontaa, walaa ya'tii, kuumase yimaado cilmigu. Uma as'aluhu, waxaan su'aalayay, can alxadiidi, xadiidkii aan maqlay inuu ninkaasi nebiga ka maqlay ayaan su'aalayey. Wa kamaa kaana ibnu Cabbaas, siduu Ibnu Cabbaas u ahaa yudilu mid duleeya nafsahu, naftiisa, fii dalabi alcilmi, cilmiga dalabkiisa mid ugu duleeya, faqad kaana wuxuu ahaa yucli mid kor u qaada min qadri alculamaa, culimada aad buu u sharfin jiray. Culimada Ibnu Cabbaas aad buu u qiimayn jiray, Ilaahay ha u naxariistee. Ibnu Cabbaas baa culimada qiimayn jiray. Waxaynu ku ogaanaynaa Ibnu Cabbaas inuu culimada qiimayn jiray, uu aad u qadarin jiray culimada. Saxaabigii la odhan jiray Zayd ibnu Thaabit ee Nebi Maxamed waxyigiisa u qori jiray, ma xasuusan tihiin, ee faraa'idka aad u yaqaanay, ayaa maalin damcay inuu farasuu lahaa fuulo. Faraskiisii ayuu fuulay. Inankan Ibnu Cabbaas oo dee isna caalimkaa laga dambeeya ah, waa Cabdullahi ibnu Cabbaas, ayaa isa soo hortaagay siduu addoonku sayidkiisa isku hortaago oo kale, siduu addoonku sayidkiisa isku hortaago oo kale ayuu Cabdullaahi ibnu Cabbaas saxaabiga uu dee cilmiga bidayo ayuu isku soo hortaagay, isagoo qiimaynaya oo qadarinaya oo meeshii loo diro aan maya ku soo celinaynin ayuu isa soo hortaagay. Markuu isa soo hortaagay ayuu gaadiidkii faraska ayuu hoggaanka sidaa usoo qabtay. Waa Cabdullahi ibnu Cabbaas ayaa faraska hoggaanka sidaa usoo qabtay, saasuu ugu qabtay hoggaanka faraska. Wuu hayaa xagguu doonayo inuu u dhaqaajiyo, u dhaqaaji ayuu isleeyahay. Zayd ayaa ku yidhi, Zayd ibnu Thaabit baa ku yidhi: dac canka yabna cammi rasuulillaah, war Nebi Maxamed in adeerkiiyow, iisii daa buu yidhi hoggaanka, dee sida addoonkaygii oo kale iigu shaqayn maysida, ka daa buu yidhi. Ibnu Cabbaas baa yidhi: haakadaa umirna an nafcala biculamaa'ina, culimadayada inaanu sidaa u qadarino ayaa nala amray. Zaydna wuxuu yidhi: arinii yadak, gacantaada itus buu yidhi, gacantaadii mee? Markaasuu Ibnu Cabbaas ma fahmin gacanta itus markuu lahaa wuxuu ujeeday, dee isaguma gacanta itusun buu yidhi. Gacantii ayuu tusay, markaasuu gacanta ka dhunkaday. Zayd ayaa gacanta ka dhunkaday. Markaasuu Zaydna yidhi: haakadaa umirna an nafcala biahli beyti nabiyina sala allahu alayhi wasalam, carruurta Nebi Maxamed iyo Nebi Maxamed qaraabadiisa inaanu sidaa u ixtiraamno ayaa annagana nala faray ayuu yidhi. Taasi waxay kutusaysaa Ibnu Cabbaas siduu cilmiga iyo culimada u weynayn jiray. Inta badan Ilaahay aqoonta wuxuu ku anfacaa, ama aqoontu waxay meel heer u gaadhaa cidda Ilaahay cilmiga qiimeeya iyo dadkiisa. Haddii laakiin qiimaha cilmiga iyo dadkiisa uu kugu yaraado, adiga laftaaduna qiime ma lihidays ogow. Wa kamaa kaana ibnu Cabbaas, siduu ahaa Ibnu Cabbaas yudilu nafsahu, naftiisa mid u duleeya, fii dalabi alcilmi, markuu cilmiga dalbayey, faqad kaana wuxuu ahaa yuclii mid saray u qaada min qadri alculamaa, culimada qadarkooga kor buu u qaadayey. Fahaa huwa kani waa daakani waa Zayd ibnu Thaabit, saxaabigii la odhan jiray, kaatibulwaxyi, waxyiga ninkii qorayey, wa ra'su ahli lmadiina, ree Madiine oo dhan ninkii madaxda u ahaa, fi lqadaa'i, xagga qadaha, iyo walfiqhi, xagga fiqiga, iyo walqiraa'ati, xagga qiraa'ada, iyo walfaraa'idi, xagga dhaxalka. Yahumu wuxuu hamiyey birukuubi daabatihi, gaadiidkiisa inuu fuulo. Fa yaqifu waxa isa soo taagay alfata, inankii alhaashimiyu, ree Haashimi, waa Cabdullahi ibnu Cabbaas. Cabdullaahi ibnu Cabbaas bayna yadayhi, hortiisa ayuu isa soo taagay, wiqfat alcabdi, addoonku siduu isku taago, bayna yaday mawlaahu, sayidkiisa hortiisa. Wa yumsiku lahu, wuxuu u qabtay rikaabahu, gaadiidkii ayuu u qabtay. Wa ya'khudu, waxa kaluu qaaday bizimaami daabatihi, daabadda hoggaankeegii ayuu soo qabtay. Fa qaala lahu Zaydun, Zayd baa ku yidhi: dac canka, iskaga teg buu yidhi, yabna cammi rasuulillaah, Nebi Maxamed in adeerkiiyo iiga teg buu yidhi hoggaanka. Fa qaala Ibnu Cabbaas baa yidhi: haakadaa, sidaasaa umirnaa nala amray, an nafcala, inaanu samayno, biculamaa'ina, culimadayada inaanu u qadarino, sidaa ayaa nala amray. Fa qaala lahu Zaydun, Zayd baa isna ku yidhi: arinii yaddaka, gacantaada itus. Fa akhraja lahu Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas baa u soo saaray gacantii. Markaasuu famaala calayhi, wuu ku leexday, wa qabalahaa, gacantii buu dhunkaday.
Wa qaala wuxuu yidhi Zaydna: haakadaa sidaasaa umirnaa nala amray an nafcala inaanu samayno biahli beyti nabiyina sala allahu alayhi wasalam, ahlu beytka rasuulka inaanu saa u samayno ayaa nala amray. Waqad da'aba wuxuu ka caado dhigtay Ibnu Cabbaas calaa dalabi alcilmi, cilmiga raadintiisa ayuu ka caado dhigtay, xataa balaga ilaayuu gaadho fiihi cilmiga mablaqan heer adhasha ka wareeriye alfuxuula qoodha ragga culimada ah ee dee qoodha culimada ayuu kaga yaabiyey cilmigii. Fa qaala fiihi wuxuu leeyahay Masruuq ibnulajdac ninkii la odhan jiray, waa axadu kibaari taabiciin, taabiciinta kuwii ugu waaweynaa midkood ayaa leh: kuntu waxaan ahaa idaa ra'aytu markaan arko Ibna Cabbaas qultu kii yidhaa ayaan ahaa ajmalu naas, dadka waa ka ugu quruxda badan. Ibnu Cabbaas markaan arko waxaan odhan jiray buu yidhi dadka ka ugu quruxda badan weeye. Fa idaa nataqa markuu hadlo qultu waxaan odhan jiray afsaxu naas, dadka waa ka ugu faseexada badan. Fa idaa taxadatha markuu sheekeeyo qultu waxaan odhan jiray aclamu naas, dadka waa ka ugu aqoonta badan. Walama ktamala markuu dhammaystirmay libni Cabbaas, Ibnu Cabbaas markuu u dhammaystirmay maa damaxa ilayhi wixii uu u hanqaltaagayey oo min alcilmi aqoon ah, taxawala wuxuu isku bedeley ilaa mucallimin mucallim yucallimu nnaasa dadka diinta bara ayuu isku bedeley. Fa asbaxa beytuhu gurigiisii ayaa noqday jaamicatan jaamacad lilmuslimiina muslimiintu ay leeyihiin. Nacam, asbaxa wuxuu noqday jaamicatan jaamacad lilmuslimiin muslimiintu ay leeyihiin, jaamacad muslimiintu ay leeyihiin buu noqday. Nacam, asbaxa jaamicatan jaamacad ayuu noqday gurigiisu bikulli maa wax kasta oo tacniihi ay tilmaamayso haadihi alkelimatu kelmadani fii casrina alxadiid, wakhtigeennan taagan wax kasta oo jaamacaddu macnaheegu ay tahay gurigiisu jaamacad buu u noqday. Wa kullumaa wax kasta oo bayna jaamicati Ibni Cabbaas, Ibnu Cabbaas jaamacaddiisa iyo wa jaamacaatina jaamacadaheennan u dhaxeeya oo min farqin farqiihi huwa waxa weeye ana jaamacaati alyowm maanta jaamacadaha jira yuxshadu waxaa la keenaa fiihaa dhexdooda casharaat alasaatida, tobannaan macalimiina ayaa jaamacadaha la keenaa. Wa axyaanan mararka qaarna almi'aad, boqolaal macallin ayaa jaamacadaha ka howlgala. Amaa jaamacatu Ibnu Cabbaas, jaamacaddii Ibnu Cabbaas ee gurigiisa ayaa ka howlgelayey kelidii, kelidii ayuu u dhigmayey boqolaal hadda jooguu ka sarreeyey intuu doono. Amaa jaamacatu Ibnu Cabbaas faqad qaamad, jaamacaddaasi waxay ku taagnayd calaa aktaafi ustaadin, macallin garbihiisa ayay ku taagnayd waaxidin oo keliya. Huwa isagu Ibnu Cabbaas waa Ibnu Cabbaas nafsuhu, Ibnu Cabbaas oo qura tunkiisay ku taagnayd jaamacaddaasi. Rawaa wuxuu warinayaa axadu asxaabihi, asxaabtiisa midkood wuxuu warinayaa qaala wuxuu yidhi: laqad ra'aytu waxaan arkay min Ibni Cabbaas, Ibni Cabbaas majlisan majlis iyo goob uu fadhiyo ayaan ku arkay oo low anna jamiica Qurayshin Quraysh oo dhani iftakharat bihi hadday ku faani lahayd lakaana laha u ahaan lahaa mafkharatan wax lagu faano. Falaqad ra'aytu naasa dadkaan arkay ijtamacuu iyagoo ku soo ururay fi duruqi waddooyinkii almu'adiyati soo gaadhayay ilaa beytihi gurigiisa. Dadkaa waddo kastoo guriga Ibnu Cabbaas timaada yimid isku soo ururay xataa daaqad bihim ilaa ay cidhiidhi noqoto. Wasaduuha way xidheen fii wujuuhi naasi, dadka wejiyadoodii baa waddooyinkii lagu xidhay, dadkii waa la xidhay, waddooyinkii baa laiswada taagay. Fadakhaltu calayhi, Ibnu Cabbaas baan u soo galay. Wa akhbartu waxaan uga sheekeeyey biixtishaadi naasi, dadka inay isku soo ururiyeen calaa baabihi albaabkiisa. Fa qaala wuxuu igu yidhi: daclii waduu'an, weyse ii keen. Fatawada'a Ibnu Cabbaas baa weysaystay. Wa jalasa, haddana wuu soo fadhiistay. Wa qaala wuxuu yidhi: ukhruj bax oo waqul lahum, dadka waxaad ku tidhaahdaa, man kaana yuriidu ninka doonaya an yas'ala can alqur'aan, qur'aanka ninkii wax su'aala ka qaba iyo wa xuruufihi xuruuftiisa, falyadkhul ha soo galo. Xuruuftaasi waa qiraa'aadka kala duduwan, qur'aanka iyo qiraa'aadkiisa ninka doonaya inuu wax ka ogaado ii soo galdhe. Fakharajtu waan soo baxo, faqultu lahum dadkii baan ku idhi sidii. Fadakhaluu way soo galeen xataa mala'uu ilaayay buuxiyaan albeyta gurigii iyo walxujrata qolkii. Famaa sa'aluuhu mayna su'aalin can shayin shay ilaa akhbarahum bihi wuu uga warramay. Wazaadahum dheeraad buu welibana siiyey iyo ziyaado mila maa sa'aluu canhu waxay weydiiyeen, wa agtara wuu ka sii badiyey. Uma qaala lahum wuxuu ku yidhi: afsixuu u waasiciya adariiqa waddada u waasiciya liikhwaanikum walaalihiin. Fakharajuu markaasay baxeen. Uma qaala lii wuxuu igu yidhi: ukhruj haddana dadka dibadda taagan u bax, faqul waxaad ku tidhaahdaa, man araada ninka doonaya an yas'ala inuu su'aalo can tafsiiri lqur'aani qur'aanka tafsiirkiisa iyo wa ta'wiilihi macnihiisa, falyadkhul ha ii soo galo. Fakharajtu waan baxay, faqultu lahum dadkii baan sidii ku idhi. Fadakhaluu way soo galeen xataa mala'uu ilaayay buuxiyaan albeyta gurigii iyo walxujrata qolkii. Famaa sa'aluuhu mayna weydiin can shayin shay ma weydiinin ilaa akhbarahum bihi wuu uga warramay. Wa zaadahum ziyaaduu siiyey Mila maa sa'aluu, kii ay weydiiyeen, canhu xaggiisa, wa akharahun, wuu ka sii badiyey. Uma qaala lahum, wuxuu ku yidhi: afsixuu, u waasiciya, adariiqa, jidka u waasiciya, liikhwaanikum, walaalihiin. Fakharajuu, iyaguna way dareereen, waa qoladii tafsiirka. Uma qaala lii, wuxuu igu yidhi: ukhruj, war haddana bax, faqul dhe: man araada, ninka doonaya, an yas'ala, inuu su'aalo, can ilxalaali, xalaasha, iyo walxaaraami, xaaraanta, iyo walfiqhi, fiqhiga, falyadkhul, ha soo galo. Fakharajtu, waan soo baxay. Faqultu lahum, dadkii baan sidii ku idhi. Fadakhaluu, way soo galeen dadkii, xataa mala'u lbeyt, ilaa ay guriga buuxiyaan, walxujrata, qolkiina ay buuxiyaan. Famaa sa'aluuhu, mayna su'aalin, can shayin, shay mayna su'aalin, ilaa akhbarahum bihi, wuu uga warramay. Wa zaadahum, ziyaado wuu ugu daray, milahu, isagoo kale ah. Uma qaala lahum, wuxuuna ku yidhi: afsixuu, u ballaadhiya, adariiqa, jidka u ballaadhiya, liikhwaanikum, walaalihiin. Fakharajuu, way baxeen. Uma qaala lii, wuxuu igu yidhi haddana: ukhruj, warniyahow soo bax, faqul, waxaad tidhaahdaa: man araada, ninka doonaya, an yas'ala, inuu su'aalo, can ilfaraa'idi, dhaxalka, iyo wamaa ashbahahaa, waxa shabahay, falyadkhul, ha soo galo. Fakharajtu, waan soo baxay. Faqultu lahum, waxaan kuwaan ku idhi. Fadakhaluu, way soo galeen, xataa mala'uu, ilaayay buuxiyaan, albeyta, guriga, iyo walxujrata, qolkiiba. Famaa sa'aluuhu, mayna su'aalin, can shayin, shay mayna su'aalin, ilaa akhbarahum bihi, waa uga warramay. Wa zaadahum, ziyaaduu siiyey, milahu, isagoo kale ah. Uma qaala lahum, wuxuu ku yidhi: afsixuu, u waasiciya, adariiqa, jidka u waasiciya, liikhwaanikum, walaalihiin. Fakharajuu, way baxeen. Uma qaala lii, wuxuu igu yidhi: ukhruj, haddana dadka dibadda u bax, waa dadkaa la kala horayaa. Faqul, waxaad ku tidhaahdaa: man araada, ninka doonaya, an yas'ala, inuu su'aalo, can ilcarabiyati, af carabiga, washicri, iyo gabayga, wa gariibi kalaami alcarab, iyo caraab kalaamkeega gariibka ah, falyadkhul, ha soo galo. Fadakhaluu, way soo galeen, xataa mala'u lbeyd, ilaa ay guriga buuxiyaan, walxujrata, qolkana ay buuxiyaan. Famaa sa'aluuhu, mayna su'aalin, can shayin, shay mayna su'aalin, ilaa akhbarahum bihi, waa uga warramay. Wa zaadahum, waana u ziyaadiyey, milahu, isagoo kalena waa ugu daray. Qaala raawi lkhabar, ninka warkan warinayaa wuxuu yidhi: falow anna qurayshan, Quraysh oo dhani, fakharad, hadday ku faani lahayd, bidaalika, arrinkaa, lakaana, wuxuu u ahaan lahaa, daalika, kaasi, lahaa Qureesh fakhran, waxay ku faantay ayuu u ahaan lahaa. Wa kaana bna Cabbaasin, Ibnu Cabbaas waxaa la moodaa, radia allaahu canhu, ra'aa, inuu arkay, an yuwasica, inuu qaybiyo, alculuuma, culuumta inuu qaybiyo, cala alayaami, maalmaha. Maalmihiibuu markii dambe culuumta u qaybiyey, xataa laa yaxduta, si una u dhicin, calaa baabihi, albaabkiisa, milu daalika zixaam, cidhiidhigaasoo kale. Xaafadii oo dhan baa xidhantay, cidhiidhigani si una u imanin culuumtiibuu qaybqaybiyey. Fa saara, wuxuu ahaa, yejlisu, mid soo fadhiista, fi lusbuuci, wiiga, yowman, maalin, laa yudkaru fiihi, una laga sheekaynayn, ilaa tafsiir, tafsiir mooye wax kale. Maalin buu tafsiirkuuni lahaa. Nin alla ninka tafsiirka doonayaa maalin heblaayuu iman. Wa yowman, maalinna, laa yudkaru fiihi, lagama sheekaynayo, ila alfiqhu, fiqi mooye wax kale. Ninka fiqiga doonayaana maalin buu iman. Wa yowman, maalinna, laa tudkaru fiihi, lagama sheekaynayo, ila almaghaazi, duulaanadii Nebi Maxamed uu galay mooye wax kale. Wa yowman, maalinna, laa yudkaru fiihi, lagama sheekaynayo, ila shicru, gabay mooye wax kale. Wa yowman, maalinna, laa tudkaru fiihi, lama sheegayo, ilaa ayaamu alcarabi, carab maalmaheegii mooye wax kale. Wamaa jalasa ilayhi, lama soo fadhiisan Ibnu Cabbaas caalimu, nin aqoon-yahanihi, qadu, weligii, ilaa khadaca lahu, wuu u khuduucayey, wuu la yaabanaa aqoonta Ilaahay ninkaa siiyey. Wamaa sa'alahu, ma weydiinin, saa'ilu, nin weydiiyaa, qadu, weligii, ilaa wajada cindahu, agtiisa wuxuu ka helayey, cilman, cilmi ballaadhan. Waqad hadaa Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas wuxuu noqday, bifadli cilmihi, cilmigiisa qiimihiisa dartii, wa fiqhihi, iyo fiqhigiisa dartii, mustashaaran, nin lala tashado, lilkhilaafati, khilaafadii ay la tashato, alraashidati, wanaagsanayd, cala aragmi, kiyo, min xadaathati sinihi, da'yaridiisu ay jirto, kiyoo carruur ah ayuu haddana khaliifka guud la tashan jiray. Fa kaana, wuxuu ahaa, waa khaliifkii guud. Fa kaana, wuxuu ahaa, idaa carada, markuu u soo banbaxo, licumar ibni Alkhadaab, Cumar ibnu Alkhadaab, amrun, amar markuu u soo banbaxo oo waajahatu, ama ay ka hor timaaddo, mucdilatun, mushkiladii ay ka hor timaaddo, dacaa, wuxuu u yeedhi jiray, jillata saxaaba, saxaabada raggooga waaweyn. Wa dacaa macahum, waxaa kaluu u yeedhi jiray, Cabdallaahi bna Cabbaas, Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo saxaabigan ah. Fa idaa xadara, markuu yimaad, rafaca mansilatahu, derajadiisa kor buu u qaadayey. Wa adnaa majlisahu, majliskiisa ayuu soo dhoweynayey. Wa qaala lahu, wuxuuna ku odhanayey: laqad acdala calayna, waxa anaga, laqad acdala calayna, waxaana dhibay, amrun, amar, Anta adigu lahu aad u sugan tahay amarkaa, weliamhaalihi iyo isagoo kale. Amar adigu aad furfuri doonto, isaga iyo kuwa lamidkaaba adigu aad furfuri doontood adu u sugan tahay ayaa nagu dhacay buu odhan jiray. Waqad cuutiba, waa la canaantay, maratan mar. Cumar ibnu Khadaab baa la canaantay fii taqdiimihi, inankan yar markuu soo hormariyey, lahu isaga, fii taqdiimihi, horumarinta inan lahu inankan yar uu soo hormariyey, wa jaclihi, iyo yeelidiisa, maca shuyuukhi, odayada macooga uu yeelay. Wa huwa maa zaala, kama zuulin, fatan, inan yar inuu ahaado. Fa qaala, wuxuu yidhi: inahu fata lkuhuul, gadhmadoobayaasha inankoogii weeyi. Lahu lisaanun, carab buu leeyahay, sa'uulun, su'aal badan, wa qalbun, qalbi ayuu leeyahay, caquulun, weelayn badan. Calaa ana bna Cabaas, waxa xaqiiqaa ninka Ibnu Cabaas, saxaabigan Ibnu Cabaas, xiina insarafa, markuu u leexday, markuu u sarfiyu u leexiyey, ila alkhaasati, dadka khaaska ah, waa dadka culimada ah, liyucallimahum, si uu wax u baro, wa yufaqihahum, si uu fiqiga u fahansiiyo, lam yansa, ma ilaawin, xaqalcaamati, dadweynuhu xaqa ay ku leeyihiin, calayhi, dushiisa. Fa kaana yacqidu, wuxuu u gunti jiray, lahum iyaga majaalis alwacdi, goobo wacdi ayuu u gunti jiray, wa tadkiir, meelo lagu waaniyo dadka dadweynaha ayuu u samayn jiray. Fa min mawaacidihi, wacdigiisa waxaa ka tirsanaa, qowluhu, qowlkiisii, mukhaatiban, isagoo hadlaya uu lahaa asxaaba dunuub, dadka dembiyada leh ayuu la hadlayey. Bal hadda waanadan eega, dadka dembiyada galay ayuu Ibnu Cabbaas waaninaya ama uu la hadlaya. Wuxuu yidhi: yaa saaxiba dembi, laa ta'man caaqibata dembik, waclam ana maa yatbacu demba acdamu min adembi nafsi, faina cadama istixyaa'ika miman calaa yamiinika wacalaa shimaalika wa anta takhtarifu demba laa yaqilu can dembi, waina daxikaka cinda dembi wa anta laa tadri ma allahu saanicun bika acdamu min adembi, waina faraxaka bidembi idaa dafirta bihi acdamu min adembi, waina xusnaka cala adembi idaa faataka acdamu min adembi, waina khawfaka min alriixi idaa xarakat sitraka wa anta tartakibu demba maca kownika laa yadaribu fu'aaduka min nadar illahi ilayka acdamu min adembi. Yaa saaxiba dembi, atadri ma kana dembu Ayuub calayhi salaam xiina ibtalaahu Allahu caza wajala bijasadihi wa maalih? Inama kana dembu anahu istacaana bihi miskiin liyadfaca canhu dulma falam yucinhu. Ibnu Cabaas ayaa dembiilayaasha la hadlaya. Wuxuu waaninayaa saxaabigani, waa nebi saxaabigii Nebi Maxamed in adeerkii ahaa, kelmado uu dembiilaha ku waaniyey. Bal inagu dembiilayaal waynu nahay e balaynu eegna hadda sida qaabka uu u waaninayo. Wuxuu uhi: yaa saaxiba dembi, war dembiilow, laa ta'man, ha aaminin, caaqibata dembig, dembigaaga cidhibtiisa dambe ha aaminin. Dembiilow, dembigaaga aad samaysay cidhibtiisa dambe ha aaminin. Waclam, waxaad ogaataa, annamaa yatbacu demba, dembiga waxaa raacaya, acdamu, inuu ka wen yahay, min adembi, dembiga nafsihi, naftiisa. Dembi markaad samayso waxyaabo ka sii dambeeyaa jiroo dembigaba ka waaweyn, isagaa sharxi doona. Fa ina cadama istixyaa'ika, xishood la'aantaada, miman calaa yamiinika wa calaa shimaalika, malagan garabka midig iyo garabka bidix, garabka bidix kaaga fadhiya, garabka midig iyo garabka bidix malagan kaaga taagan, xishood la'aanta aadan ka xishoonaynin, wa anta takhtarifu, markaad samaynaysid, addembe, dembiga, laa yaqilu, xishood la'aantaasi kama yara, cani dembi, dembigii, iyadaaba dembigii dembi la-ega, xishood la'aantaasaaba dembigii dembi la-ega. Wa ina daxikaka, qosolkaaga, cinda dembi, dembiga agtiisa aad ka qoslaysid, wa anta laa tadri, adoon garanaynin, ma allaahu saanicun bika, ilaahay wuxuu kugu samayn doono, acdamu, qosolkaasaa ka sii weyn, min adembi, dembigaba. Dembi markaad samayso eed farxad uga dul qososho, qosolkaa ayaa ka sii weyn dembiga aad samaysayba. Miyaad og tahay Ilaahay wuxuu kugu samaynayo? Wa ina faraxaka, farxadaada, bidembi, dembiga aad ku farxayso, idaa dafirta bihi, marka aad ku guulaysatay, acdamu, wuu ka sii wen yahay, min adembi, dembiga. Markaad shay dembiya aad raadisid eed hesho, farxaddaa aad ku farxaysaaba dembigaba ka sii weyn buu ku yidhi. Wa ina xusnaka, murugadaada, calaa dembi, dembiga aad ka qoomamoonaysid, idaa faataka, markuu kaa tago, acdamu, wuu ka wen yahay, min adembi, dembigiiba. Haddaad shay aad dembiya samee aad istidhaa oo shaygii aad samayn weydo, qoomamada aad ka qoomamootay muxuu kaaga tegey? Qoomamadaasaba dembiga laftiisiiba ka weyn. Wa ina khawfaka, cabsidaada, adoo dembi samaynaya, dabayl yari markay daaqad ama albaab ka sanqadhiso, eed soo booddeed gariirto, eed mooddo in lagu khashifay, gariirkaasaaba ka weyn dembiga laftiisii buu ku yidhi. Wa ina khawfaka, cabsidaada, min ariixi, dabaysha aad ka cabsanayso, idaa xarakad, markay dhaqaajiso, sitraka, asturkaaga, wa anta tartakibu, adoo koraya oo samaynaya, addembe, dembiga adigoo samaynaya, maca kownika, adigoo hadda adigoo allaa yadaribu, midan una gariirayn, fu'aaduka, wadnahaagu, min nadar illaah, Ilaahay aragtidiisa, ilayka, adiga uu ku arkayo, ayaa acdamu, ka sii weyn, min adembi, dembiga.
Ilaahayna kama baqaysid. Dabayshaa yaree geri ee sidaa albaabka uga sanqadhisayna cid baad mooddo, waad ka naxday. Yaa saaxiba dembi, war dembiilow, atadri ma garanaysaa maa kaana dembu Ayuub? Nebi Ayuub dembigiisu wuxuu ahaa calayhi salaam xiina ibtalaah, Ilaahay markuu imtixaanay, xiina ibtalaahu Allahu, Ilaahay markuu imtixaanay caza wajal, bijasadihi jidhkiisa markuu ku imtixaanay, wa maalihi maalkiisana markuu ku imtixaanay. Nebi Ayuub Ilaahay baa maalkiisa iyo jidhkiisaba imtixaanay. Miyaad garanaysaa dembigii lagu imtixaanay wuxuu ahaa? 18 sannadood buu dhuljiif noqday nebigaasi, sida sunnada ku qoran. 18 sano ayuu dhuljiif noqday, dhulka yaalla. Maxaa nebigaa lagu imtixaanay? Waxaa lagu imtixaanay nin miskiina oo la dulmiyayo ayaa yidhi kaalay ii hiiliyo, wuu hiilin waayey. Markaasuu xanuunkaa jidhkiisii iyo dee imtixaankaas markii dambe u lahaa rabbi annii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin, Ilaahayow dhib baa i taabtay, adna ka naxariista ka ugu naxariista badan ayaa tahay, dhib ayaa i taabtay buu le Ilahay markuu cabanayey. Dembigiisu muxuu ahaa? Nin la dulmiyayaa ii hiili yidhi, uu hiilin waayey. Yaa saaxiiba dembi, dembiilow, atadrii ma garanaysaa maa kaana dembu Ayuub? Ayuub dembigiisu wuxuu ahaa calayhi salaam xiina ibtalaahu Allaahu, Ilaahay markuu imtixaanay caza wajal, bijasadihi jidhkiisa iyo wamaalihi maalkiisa markuu ku imtixaanay. Inamaa kaana dembuhu, dembigiisu wuxuu ahaa annahu istacaana bihi, waxaa kaashaday miskiinun miskiin, liyadfaca canhu dulma, si uu dulmiga uga difaaco, oo falam yucinhu, ma kaalmaynin. Walam yakun Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas ma ahayn min aladiina ragga yaquuluuna hadalka, min aladiina kuwa yaquuluuna yidhaa maa laa yafcaluun, waxayna samaynaynin, wayanhawna dadka, wayanhawna naasa dadka u diida, walaa yantahuuna, iyagu aan ka joogsanaynin xumaha. Wainamaa kaana wuxuu ahaa saxaabigani sawaam, mid soom badan, sawaama nahaar, mid maalintii aad u sooma, qawaama leyl, mid habeenkii aad isku taaga. Akhbara canhu, wuxuu ka warramay Cabdullaahi bnu Mulayka ayaa ka warramay, qaala wuxuu yidhi: saxiibtu waxaan la saaxiibay Ibna Cabaas radia allaahu canhu min Maka, magaalada Maka, ila almadiinati, ilaa magaalada Madiina. Fa kunnaa waxaanu ahayn idaa nazalnaa, markaanu ku degno, manzilan, meel lagu dego, qaama kii istaaga shadra leyli, habeenka nuskii, habeenka kala badh 6 saacadood buu salaad u taagnaan jiray. Wanaasu niyaamunkiyay dadku hurdaan, min shiddati tacabi, daalka nahaya, ilan safar baanu ku soo jirnaye, ayay dadku la hurdeen. Walaqad ra'aytuhu, waan arkay, daata leylatin, habeen habeenada ka mida, yaqra'u, isagoo akhriyaya wajaa'at sakratu lmowti bilxaq dalika maa kunta minhu taxiid. Wajaa'at waxaa timid sakratu lmowt, sakaraatulmowtkii ayaa yimid, bilxaqi, xaq ayuuna ku yimid. Waxaa la odhanayaa daalika kaasi maa kii weeyaan kunta aad ahayd minhu xaggiisa taxiidu mid ka baxsada. War waxaad ka baxsan jirtay geeridanay ahayde baldhami baa la odhanaya. Jaakeed buu iibsadaa, maxaad ka baxsanaysaa? Dhaxan. Dhaxantu maxay samaysaa? Dadkay dishaa. Maxay buu samaynayaa? Waxaasaan ka baxsan geeri. Daalika maa kunta minhu taxiid, war kii aad ka baxsanaysay adduunka intaad joogtay kan weeyaana dhadhami ayaa la odhanaya. Aayaddaa qur'aanka ayuu akhriyayey. Fadalla wuxuu ahaaday saxaabigu yukariruhaa, aayadda inuu ku celceliyo, yukariruhaa inuu ku celceliyo, wayanshiju inuu hiinraago ama ooyo, xataa talaca calayhi alfajru, ilaa waagu intuu ka dilaacayey. Wa xasbunaa waxa inagu filan bacda daalika kaa dabadii kullihii gebi ahaan an naclama inaan ogaano anna Cabdallaahi bna Cabbaas kaana inuu ahaa min ajmali nnaasi, dadka ka ugu quruxda badan, jamaalan xagga quruxda, wa asbaxihim ka ugu dhalaalka badan, wejhan xagga wejiga. Famaa zaala kama zuulin yabkii inuu ooyo fii jawfi leyli, habeenka bartamihiisa, min khashyati illaahi, alla ka baq inuu u ooyo, xataa khadada ilaayay midabayso ama ay dila addamcu ilmadii alhatuunu joogtada ahayd khadayhi labadiisii dhaban alasiileyn ee naacimka ahaa. Labadii dhaban ee naacimka ahaa ilmadii ayaa sida hareed iyo raad kaga tagtay. Waqad balaga Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas wuxuu gaadhay min majdi alcilmi, cilmiga sharaftiisa, gaayatahu meeshii ugu dambaysay ayuu ka gaadhay. Sharaftii cilmiga halkii ugu dambaysay ayuu saxaabigaasi ka gaadhay. Daalika kaasi ana khaliifata almuslimiin, muslimiinta khaliifkoogii Mucaawiyata bna Abi Sufyaan, Mucaawiyihii ina Abi Sufyaan ayaa kharaja soo baxay daata sanatin, sanad sanadaha ka tirsan, xaajan isagoo soo xajaya. Wa kharaja Cabdullaahi bnu Cabaas, Cabdullaahi bnu Cabaasna wuu soo baxay xaajan aydana isagoo isna soo xajaya. Walam yakun lahu Cabdullaahi bnu Cabaas uma ahayn sawlatun boodo iyo awood, walaa imaaratun iyo amiirintoona. Cabdullaahina wuu soo xajay, waa caalimkii ummadda, khaliifkii ummadda oo Mucaawiyihina wuu soo xajay.
Mucaawiye waxaa soo raacay dee gruubkii dawladdii baa soo raacdo, soo daba dhaqaaqday. Waxaa soo daba dhaqaaqay Ibnu Cabbaasna, ardaydiisi iyo culimadii baa soo daba dhaqaaqday. Mawkibkii khaliifka waxaa ka khatarsanaa mawkibka Ibnu Cabbaas baa ka khatarsanaa. Mawkibkii Ibnu Cabbaas ayaa ka khatarsanaayo, ka la yaab badnaayo, ka amakaag badnaa marka labadaa la isbarbar dhigo. Fa kaana limucaawiyata, Mucaawiya waxa uu ahaa mawkibun, mawkib iyo rag safar min rijaali dowlatihi, dowladdiisa raggeegiya. Wa kaana licabdillaahi bni Cabbaas, Cabdullaahi ibnu Cabbaasna waxaa u sugnaa mawkibun, rag ama safar, yafuuqu, ka sarreeya mawkib alkhaliifa, khaliifka mawkibkiisii, oo min dulaabi alcilmi, ardaydii wax ka baranaysay ah. Cumira bnu Cabbaas, Cabdullaahi ibnu Cabbaas waa la cumri siiyey. 71 sana, 71 sano ayuu jiray. Mala'a fiihaa, wuxuu ka buuxiyey addunya, adduunyada, cilman cilmi, wa fahman iyo fahan, wa xikmatan iyo xikmad, wa tuqan iyo alla ka baq. Falamaa ataahu lyaqiinu, geeridii markay u timid, sallaa calayhi, waxaa ku tukaday Moxamed ibnu Xanafiya ayaa ku tukaday. Maxamed ibnu Xanafiya waa Moxamed ibnu Cali ibnu Abi Taalib weeyi. Maxamed ibnu Xanafiye ayaa ku tukaday, radia allahu tacaala canhu, iyo walbaqiyatu, raggii soo hadhay, albaaqiya ee hadhaaga ka ahaa, oo min saxaabati rasuulillaah, Nebi Maxamed asxaabtiisii ka tirsan, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, wa jillatu taabiciin, iyo taabiciintii waaweynayd. Wa fii maa kaanuu, iyagoo yuwaaruunahu, ku aasaya, turaabahu, ciiddiisii, samicuu, waxay maqleen qaari'an, qof qaari ah oo qur'aan akhriyaya. Waa qabriga ciidda markii lagu roganayey baa qur'aanka la maqlay. Yaqra'u, wuxuu akhriyayey ninka qaarigii ihi: yaa ayatuha nafsu lmudma'ina, irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya, fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Yaa ayatuha nafsu, naftan almudma'inatu, aadka u degan, irjicii, u soo noqo, ilaa rabbiki, rabbigaa u soo noqo, raadiyatan, adigoo raalliya, mardiyatan, adigoo raalli lagaa yahay. Fadkhulii, soo gal, fii cibaadii, addoommadayda dhexdooda ama macooga, wadkhulii, soo gal, jannatii, jannadayda soo gal. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa saxaabigaasi inuu yahay kuwa Ilaahay ku leeyahay fadkhulii jannatii. Ilaahay maciise haynaga dhigo. Halkaa ayuu cashirkeennii iyo xalqadeennii ku joogaya. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.